بسم الله، بسم الله، الحمد لله، الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فإنه من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها من أحوال أهل النار. Halkan waxaan ka bilaabaynaa caawo kitaabkii Aldurar Albahiya fi Masaa'il Alfiqhiya ee inoo socday, cashirkii 24aad, casharkiisa 24aad, mujalladkii u dambeeyey ama juskii u dambeeyey ama qaybtii u dambeeyey, ruucii u dambeeyey, waa kitaabu janaayaat. Baabka caawa, raximah llahu raxmatan waasica fi miisaan xasanaat iyo sheekh Allah yeela Imaam Shawkaani uu qoray kitaabka qoray weeyaan. Asaga culimadii ka horreeyay, kuwii la waqtiga ahaa iyo kuwa maanta jooga intaba, fi miisaan xasanaat Allah yeela. Annagana Ilaahay kuwa liiskooda Ilaahay hanugu daro, Ilaahay anaga mid yeela diinta barta oo fahmo, wadada wanaagsan iyo dariiqa wanaagsan u adeegsada ee ku camal falo. Baabka caawa aan akhrinayna waa baabka labaad, baab alqusaamati weeye, qasaamati, dhaarti, wadar dhaareedka. Qasaamada waxaa la yidhaha wadar dhaareed, dad badan oo wada dhaaranaya, ilaa 50 qof ama hal qof oo 50 jeer dhaaranaya, 50 jeer dhaar maraya, ama 50 qof ayaa dhaaranaya, ayaa la dhaarinaya. Waxayna ku timid qof baa la dilay, qofkii dilay ma la garanayo, qofkii qofkaa dilay, qofkaa la dilay oo dhintay, qofka dilay lama garanayo xaqiiqa ahaan, laakiin tuhum baa jiro, dad baa lagu tuhumayaa, looth baa jira, loothaa la yidhaha, calaamad baa jirto, astaamo oo dad baa lagu tuhmayaa inay dadkaasu ay dileen meydkaas. Meel xaafad oo dad ay degan yihiin, qabiilo ay degan yihiin, la yaqaan, dad ay degan yihiin ayaa agagaarkooda ama bartamahooda laga helay meydkii. Marka waxaa leeyahay meydka maadaama meyd inta lagu dilay, reerkan meesha degan dadkan unbaa dilay oo dilkiisa ayaa sabab u lahaa oo ka dambeeyey. Markaasaan leeyahay qofkan idinkaa naga dilay, waxaa la rabnaa qofkii naga dilay oo qofkan dilay inaa noo soo saartaa oo na qisaasano, ama diyadii ana siisaa, magtiisii ana siisaa. Marka qofka maxaa laga rabaa? Marka waxa dilay wax soo dacweynayo oo qofkan usoo ashtakoonayo oo weliyul maqtuulka la dilay qaraabadiisa, waxaa laga rabaa oo dadkan eedeynhaya inay markhaati u keensadaan. Markhaati haddayna helin ay haysanin ayaa la rabaa marka 50 dhaarood inay qof ama dad ama gruub ama dad hebel iyo hebel iyo hebel iyaa naga dilay ay yidhahdaan 50 jeer. Hadday markhaati u haysanin ay markhaati kusoo oogeynin, inay 50 jeer ay dhaartaan. Haddii ayagii dhaartii ay diidaan, waxaa la dhaarinayaa kuwii kale oo eedeynayaashaha oo la eedeeyo ina oo maaragtay dilmada lagu tuhmayay oo looga shaki qabo in ayagu wax dileen. Haddii marka ayagu ay dhaaran waayaan oo ay cabsadaan, waxaa la leeyahay idinkaa ninkii dilay keena, ninkii dadkii ninkan dilay ama magtiisay bixiya. Marka qasaamadu waa noocaas oo kale. Xilligii jaahiliga jirtay oo qabla alislaam oo noocaas oo kale ay ugu camal fali jireen. Qofkii la dilay oo meydkiisa la arkay, meeshaana dad ay degan yihiin, meydka laga helay oo meydka uu yaal, dadka ayaga ah, qofkii la dilay dadkiisii inay 50 jeer ay dhaartaan hadday markhaati keeni waayaan. Haddee markaa ay ku dhaartaan, saas ayaa maaragtay dadkii ay ku dhaarteen baa lasoo qabanay, dhaartaa. Haddii ayaguna inkiraan, marka xal kalaa loo raadiya. Hadday qortaan, markaasaa diyadii la bixinaya ama qisaasta. Islaamkuna markuu yimaaday sidii ayada ahayd ayuu ku sugay. Baabulqasaamati, dhaartii uu kitaab yahay. Idaa kaana alqaatilu, waa casharkii 24aad wey. Idaa kaana alqaatilu, qaatilku hadduu yahay min jamaacati, jamaaca xaggeeda hadduu ka ahaaday kan la dilay, jamaaca xaggeeda hadduu ka ahaaday qitaal maxsuurina, jamaacadaasoo kuwa wax la dilay kan la dilay. Idaa kaana alqaatilu, qaatilku haddii uu yahay min jamaacatin, jamaaca xaggeeda, jamaacadaasoo maxsuuriina oo la koobay, dad kooban baa lagu eedeeyey oo dilku xaqooda u ka ahaaday, habatat alqatlu ama habatat alqasaamatu, dhaartii markaa way dhaqan galaysaa, way sugnaanaysaa.
Idaa kaana alqaatilu kan la dilay xag hadduu yahay qofka la dilay ee qaatilka ee maqtuulka hadduu yahay min jamaacati jamaaca xaggeeda hadduu ka ahaaday oo jamaacaa dishay, koox baa isugu tagta oo dishay, ama koox baa lagu wada tuhmay, ama lagu cadday ama lagu tuhmay, jamaacadaas oo maxsuuriina oo kooban ay ka ahaa ayaa dishay. Habatat alqasaamatu, dhaartii markaa way sugnaanaysaa, dhaartii way sugnaanaysaa in la dhaarto way dhaqan kari. Wahiya qasaamada dhaartaana 50 yamiinan, 50 dhaarood wey. 50 yamiinan waa 50 dhaarood. Yaqtaaruhum waxaana dooranhayo awliyaau lqatiili, kii la dilay owliyadiisii, dadkii waratadiisa ah oo dhaxalkiisa lahaa ayaa dooranhaya. Wahiya 50 yamiina waa 50 dhaarood wey. Yaqtaaru waxaana dooran awliyaau lqatiili, kii la dilay dadkii dhaxalkiisa lahaa iyo xigtadiisa ah budhigayaashiisa ah ayaa dooranay, oo waxay leeyihiin ha dadkii u dhaaran lahaa bay dooranayaan, oo 50-kaa qof ba ayaa noo dhaaranayso, ama waxay leeyihiin 50-kaa qof baa noo dhaaranayso oo inaynu qofka naga dilin oo ayagu ay dilkiisa ka dambeynin ayay ku dhaaranayaan. Ama 50-kanaa noo dhaaranayso soo xulan awliyaau lqatiil, kii la dilay owliyadiisii ayaa xulanhaya oo dadka oo waxay leeyihiin kan iyo kan may ma aaminayno, markii hore faasiq buu ahaa, beenaal uu ahaa, warkiisa ma dhegaysanayno, ma dhegaysanayno, ma aaminayno. Dadku waa la isyaqaane qof aamin ah oo wuxuu galay wuxuu guda la garanhayo, oo markii hore markuu meelaha maraya runsheegka ahaa oo lagu kalsoonaa oo aamin ahaa, kuwaasaa loo dhaaranaya, ayagaa xulanaya. Yakhtaaruhum dadka u dhaaranaya waxaa soo xulanaya awliyaau lqatiili, kii la dilay owliyadiisii, qaraabadiisii, xigtadiisii, waratadiisii baa soo xulanaya, oo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel 50-kii qof oo dhaaranaya ayagaa soo xulanaya. Wadiyatu diyaa waajibeysa, wa calayhim dushooda waxaa ahaaday kuwii la tuhmay, cala almuttahimiina kuwii la tuhmay oo qaatiliinta ahaa dushooda waxaa ahaanayso calayhim dushooda addiyatu diyaa waajibayso. Wadiyatu diya yaa kainu calayhim dushooda idaa in nakalu hadday cabsadaan way dhaaran waayaan, hadday dhaartii ka baqaan way dhaaran waayaan oo inay dhaartaan iyo diideen, waxaa leeyahay waxaad u diideen dhaarta iyaad qabtaan oo u dhaaran waaydeene magtii bixiya, diyadii waa inaad bixitaan. In nakalu hadday biiqaan oo ay cabsadaan oo ay dhaartii ka cabsadaan, calayhim dushooda waxaa ahaaday addiyatu diyaa dushooda fuulayso oo diyay bixinayaan, magtii bay bixinayaan. Boqolkii haddii waxa la dilay qofka la dilay uu nin rag uu yahay 100kii bay bixinayaan. Haddii maxaa ku ilaahay qof dumar ay tahayna 50kii bay bixinayaan iyay dhiibayaan. Wa idaa xalafuu haddayse dhaartaan oo annagu manaan dilin ay ku dhaartaan 50 qof oo ayaga ka mid ah kuwii wax lagu tuhmay, saqatat idiyatu diyadii way dhacaysaa, way qasaastii way dhacaysaa iyo diyadii way ka dhacaysaa, labadu ay ka dhacayaan. Wa in xalafuu hadday dhaartaan oo inayna dilin ayagu ay ku dhaartaan annagu alleenka alla manaa dilin ay ku dhaartaan 50 jeer, ama hal qof baaba 50 jeer dhaaranay, ama 50 qof baa ayaa dhaaranaysa oo qofkiiba hal mar uu dhaaranaya, saqadad way dhacaysaa, waxaa dhacaya qisaastii iyo diyadii way ka dhacaysaa hadday dhaartaan oo ayna baqan. Wain iltabasa haddii uu dheeh galo alamru amarkii uu isku qasbo oo la kala bixi waayo, kuwana dhaaran waaya, kuwana dhaaran waaya, qor iyo qor iyo arrintu taagan. Wain iltabasa hadduu dheeh galo uu qasnayn uu galo arrintii isku dhex yaacdo alamru arrintii, kaana waxay ahaanaysaa diyadii oo laga bixinayaa min baytilmaal, baytumaal ayay maaragtay ka ahaanaysaa, ka ahaanaysaa. Marka waxaa dhacdaa tan oo kaleeto reer Bani Haashim, reer Cabdilmutalib ayay ka dhacday. Nin ayaa kamida, wiil ayaa kamida iyuu nin xeestay geela ii raacuu yiri. Markuu ka xeestay geelii, marka geelu u raaci jiray, shaqaadu u ahaa geela, wuxuu u raacaba geela marka xara loo oodi iyo wixii ma laha, Meel bannaan ayaa lagu xiri jiray oo lugaha laga dabri jiray. Hal kasta waa la dabri jiray, xariggii lagu dabrihayeyna qoortaa loogu xirhaya. Habeenkii markii la keenay reerka, mid kastaba xarigga qoorta ugu xirnaa intii laga furay, hal kasto neef kasto ayaa lugaha looga dabri jiray. Habeenada ka mid ah marka nin baa wuxuu waniyo neef baa wadnaa, xarig uma wadnee, xariga isiiya aan neefkan ku dabrado nin socota. Markaasuu ninkii geela lahaa baa wiilkii ku yiri, niyahow, wiilkii shaqaalaha ahaa ee geela raacay ee reer Bani Cabdilmutalib aha ayuu wuxuu ku yiri, xarig sii. Hal buu uga furay oo marka iyuu siiyey. Geelii kale uu dabray, hashi ayada ahayd habeenkii bay fakatay. Marka waraa hashi heblaaye ahayd, dee hashi heblaaye xali ma dabar ma leheen oo dabarkeeda xarigeeda waa kii ninka siyaadi tiray oo waa hashii dabar la'aanta ahayd baa baxsan. See ku dhacday buu yiri, bahal halgaan ama waxa yuu ku soo tuuray oo meelaha wadnaha uga dhuftay. Wiilkii waa dhacayba, waa dhintay, isagoo naf yar ay ku jirto oo naftu ay kasii baxayso oo naf xilla ku jirto ayuu nin soo maray oo xaramkiiyo Maka u socday. Markaasuu wuxuu, waniyahow, xaggee u socotaa halkaa? Waniyahow, ninkana iyaa shaqaalo ah hebel hebel la yidhaah oo ninkii waa ii dilay, ma ogto sababtaasuna ii dilay. Bal haddaad tagtid wixi halkaa haddaad tagtid waxaa tiraa Maka markaad tagtid xaramka, waryaa Qureeshay, waryaa Qureeshay. Markii la yidhahdo waxaan oo dhan waa Qureesh, waryaa reer Bani Haashimey, yaa reer Bani Haashimey. Markaasna waa kuwanba waa reer Bani Haashim. Markaad dhana reer Bani Haashim, waa yaa reer Cabdimutalibey, yaa reer Cabdimutalibey. Markaasaan leeyahay waaki wiilkiina marka fariintaasuu isoo faray, ninkii uu geela u raacay, xoolaha u raacay oo shaqaala u ahaa baa dilay. Dee warkaa ogaaday u sheegay, warkaa iga gaarsiiyey. Marka inta ninkiiba uuna imaanin, ninkii maxaa uu dhahay geela u raacayaa horti magaaladii imaaday, xaramkii imaaday. Markaasuu wuxuu yidhi, war wiilkayg ka wara odayga. Markaasuu yidhi wiilkii, wallaahi wiilkii niyo wuu xanuunsaday oo si xun buu u xanuunsaday oo waxaanan ku fiirini male, waxaanan ku daaweynin male, intaasoo qarashaa iiga baxday. Wiilkii markii dambe ma ogta dhimaye, wiilkii dhimaye bes, wiilkii dhimaye masaas ahaa. Odaygii oo tii calool xun oo ka waxaysan oo ka murugsan ayuu ninkii waa dambe yimaaday, uu fariintuu soo faray. Markaasuu wuxuu yaa Qureyshay, yaa Qureyshay. Markaasaa maxaad ka rabtaa? War fariina aa Qureysh waa dadka Qureysh. Markaasuu yaa Bani Haashim, yaa reer Bani Haashim. Markaasaa leeyahay waa ka reer Bani Haashim, yaa reer Cabdimutalib, yaa reer Cabdimutalib. Markaasaa leeyahay waa ka. Markaasaa hore maxaa dhacay? Marka sidan iyo sidan dhacday, wiilka noocaa iyo noocaas oo hebel la yidhaha noocaas oo ninka hebel hebel la yidhaha geela u raacay, ninkii ma og tahay dhimaye oo ninkuu geela u raacay oo shaqaalaha u ahaa ayaa dilay, saas iyo saas u dilay, asagoo sakaraadaa soo maray, fariintaasuu soo. Markii waa birmaqaacda sida ninkii waa la soo qabtay. Mis ninkii markii la soo qabtay ayaa waxaa la yidhi marka haddeeba sheekadii saa tahay, inibdarada iyo khaa'innimadaasaa keentay soo maa, ninkii idinkaa dilay, ninkii idinkaa dilay haddaad disheen waxa weeyaan waxaan idinka rabaa in laidin laayo qasaas yaa korkiina in lagu qasaas. Adi markiibaa iyaa meesheeda isku qabsaday. Markaasay waxay yidhaahdeen marka waxaanu rabnaa weli waxaa le ninkaa dishay waa nin Qureyshaan, waa nin noocaas, waa inaa maaragtay 100 nin waa in loo dilaa, 100 nin in loo dilaa weeyaan. Amaa wax annaga ma naadilo iyo wax hal haddii loo dilo maaragtay intaasoo qof baa waagi hore jaahiliga yaa loo dili jiray. Hal qof miya reer hebel waa inaan 20 ka dilna ama 100 waa inaan ka dilna, halkeenana ugu aaro bis. Markaasaa waxaa la yidhi aaway keena inaan haddii kale waa inaan keennaa 50 nin waa inaad keentaa oo dhaarato. Markay yimaadeen yaa mid ka mid a waxay tiri qaraabeeda qolada la aheed oo reer Cabdiwe waa reer Cabdilmutalib iyo waxay tiri wiilkay ma dhaaranaya, diyadii buu bixinaya, yaa la iga dhaarin oo beenbeen yaa la iiga dhaarin, waa xaqdaradii kusoo bixin. Kii markuu ka baxay ku kala haddana yiri anna ma dhaaranay, diyadaa iska bixinaya mooye. Mis sidii baa marka iyo markii dambe wixii ma qaybsamayaan, yaa waxaa lili 100kii halaad hal la bixiyo, kuwii kalena Iyay yidhahdeen waan bixinaynaa intii nala laalaa. Marka qasaamada noocaas ayay dhacday oo arrin noocaas ayaa jirta, qiso noocaas. Idaa kaana alqaatilu, qaatilku hadduu yahay ka wax dilay, min jamaacati, jamaaca xaggeeda, maxsuuriina oo kooban, habatat alqasaamatu, dhaartii way sugnaanaysaa. Qaatilka waxa dilay hadduu jamaaca xaggeeda, dad badan xaggooda uu kamid yaho ka soo jeedo, waxa weeye dhaartii way dhaqan galaysaa, way sugnaanaysaa, way dhagoobaysaa. Wahiya dhaartaana 50 yamiina, waa 50 dhaarood. Yaqtaaruhum, waxaa la dooranaya 50-ka qof oo dhaaranaya, awliyaau lqatiili, kii la dilay awliyadiisi. Hebel iyo hebel ayagaa la soo baxay dadka u dhaaranaya. Wadiyatu, diyadiina, calayhim wa calayhim, dushooda waxa ahaanayso addiyatu, diyadii. Waa goorma? Idaa nakalu, hadday dhaartii ka cabsadaan oo dhaaran waayaan oo diidaan dhaartii, diyadii baa laga rabaa magta. Wain xalafuu, hadday dhaartaan kuwii la tuhmay oo dilka lagu eedeynaya, saqadad, way dhacaysaa qasaamadii iyo qisaastii iyo wixii way ka dhacaysaa hadday dhaartaan oo annagu manaa dilay ay ku dhaartaan, 50 dhaarood ee mara ama 50 qof oo ayaga kamid ay dhaartaan. Wain iltabasa, haddii uu dhehno oo markaa diyay sugidey. Wain iltabasa, haddii arrintii isku qasab oo fooda isla gasho, madaxa isla gasho oo laismari waayo, amarkii isku qasba, kaanad waxay ahaanaysaa diyadii min beyt ilmaal, beytumaalka xaggiisa ayay ka ahaanaysaa, beytumaalka ayay ka ahaanaysaa, beytumaalka xaggiisay ka ahaanaysaa. Waxaana arrintaa daliil u ah xadiidkii waa leedahay min xadiisi waa leeyahay Abi Salamata ibn Cabdiraxmaan iyo wa Sulaymaan ibnu Yasaar can rajulin oo min asxaabi nabi sal alay wasalam ana nabi sal alay wasalam aqara, uu sugay, alqasaamata, dhaarta, calaa maakii kaanad ay ahayd, caleyhi dushiisa, fil jaahiliyati, xilligii jaahiliga siday ahayd buu dhaar. Waqad habata annahum bale fi ljaahiliyati kaanuu yukhayiruuna, kuwii doortay ahaa, almudaca calayhim, kuwa mudaca caleyhi oo lasoo ashtakeeyey, bayna an yaxlifuu, inay dhaartaan, 50 yamiinan, yaa la door gelin jiray 50 dhaarood inay dhaartaan ama 50 iyaga kamid inay dhaartaan, oo yusallimuu addiyata, diyada inay dhiibaan. Arrintaa iyada kamaa fi lqasaabat alatii kaanat fii Bani Haashim ka dhacday, kama akhrajahu Albukhaari uu soo saaray iyo Wanisaa. Saasay ahaa jirtay, sidii unbaa marka lagu dhaqangeliyey, way ku sugnaatay, sidii baa loo dhaafay, sidii ayada ayaa loo dhaafay. Calaa man takuunu diyatu ida iltabasa alamru, arrintan hadday iska hor imaad, yaa diyadii laga rabaa, yaa magtii bixinay? Falixadiidi Sahl baa ibn Abi Xatmata qaala wuxuu intalaqa, waxaa tagay Cabdullahi ibnu Sahl wa Muxayasatu ibnu Mascuud, Cabdullahi ibnu Sahl iyo wa Muxayaso ibna Mascuud oo ilma adeer, ilaa Khaybara ayay aadeen oo shaqay u raadsadeen. Wahuwa yowmaidin Khaybara leh sulxu, sulax baa u dhexeeyey asxaabtii iyo yahuuddii Khaybara deganay. Fatafaraqa Cabdullahi ibnu Sahl iyo Muxayasi oo ina Mascuuda magaalada markay galeen, waxay magaalada kale galeen oo shaqaan kale raadsaday, qofka dhan buu u dhaqaaqay, xaafad buu aaday. Fatafaraqa, way tageen, xaafad way ku kala tageen Khaybara. Fa ataa Muxayasa u yimaaday mar dambe ilaa Cabdullaahi, Cabdullaahi oo meyd ah, wahuwa Cabdullaahi yatashaxaqu, uu rafanayo oo uu rafanayo, fii dami, dhiiggiisa uu ku dhex galgalanayo, ku dhex rafanayo, qatiilan, isagoo la dilay, xaala kownihi qatiilan kiina dilay. Fadafanuu, markaasuu duugay. Naf xiluu ku soo gaaray, markuu soo dultaagay isla markiiba naftii way ka baxday. Qof hadli kale oo qofkaasaa i dilay iyo waa kaa iyo dhihi kara meel. Uma qadima, uu soo galay Muxayaso almadiinata, madiinuu soo galay. Fantalaqa, arrintii colcolaaliyaa sheegay. Fantalaqa Cabdiraxmaan ibnu Sahl oo wiilka la dilo Cabdullahi ibnu Sahl la dhashay iyo waxaas raacay iyo wa Xuwaysatu iyo wa Muxayaso oo la joogay oo soo duugay ibna Mascuud. Muxayaso iyo Xuwayso oo walaalo waa ibna Mascuud, ilma Mascuud wey, Mascuudaa dhalay, Mascuud wiilashiisa wey. Ila Nebi, saddex doodaa israaco, ila Nebi bay u tagay sal alay wasalam. Fadahaba Cabdiraxmaan baa doonay, Cabdiraxmaan ibnu Sahl, Cabdiraxmaan ibnu Sahl oo Cabdullahi ibnu Sahl la dhashay yaad isku dayay yatakalamu inuu hadlo oo dacwadii iyo arrintii uu soo jeeday rasuulku soo jeeday. Faqaala nabigu wuxuu yihi: kabir kabir, war weynayso weynayso, acti alkalaama alkabiir alakbar minka, kan kaa weyn, dadka kaa weyn u daa hadalka. Wahuwa asaga waa le Cabdiraxmaan ibnu Sahl axdathu alqowmi, ragga Xuwayse iyo Muxayse asagaa maaragtay yaa ka yara oo nin yar ahaa. Fasakata, uu aamusay. Marka qofka weyn in la ixtiraamo, asagoo marka hore uu hadlo soo jeediyo yaa loo baahay. Fatakalamaa, way hadleen Muxayse iyo Xuwayso. Faqaala, wuxuu yihi nabigu: ataxlifuuna, ma dhaaranaysaan inay qoladaa idinka dilay hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel baa naga dilin hataa ma ku dhaaranaysaan? Oo tastaxiquuna, ma yeelanaysaan oo ma hantinaysaan oo ma mudanaysaan qaatilakum, qofkii idinka dilay ma yeelanaysaan xaqiisi, aw saaxibakum, saaxiibkiina, oo ma idin qisaasan dadkaad ku dhaarantay? Markaa waa laidin qisaasana, ma ku dhaaranaysaa hebel iyo hebel baa naga dilay, ama sidaa diyadii ma ku helaya? Qaaluu, waxay yidhahdeen: wa kayfa naxlifu, seen u dhaaranayna, walam nashhad, annagoo naan goobjoog ahayn, walam nara, anaan u jeedin waxba, seen ku dhaaranayna? Waa un tuhun. Qaala nabi wuxuu: fatubri'ukum yahuud, yahuud baa markaa idin bari yeelayso, yahuud baa dhaaranayso inayna ninkaa idinka dilin. Haddii yahuud ku dhaartaan inayna ninkaa idinka dilin, dee saasaad ku sabraysaan ay ku dhaartaan. Bikhamsiina yamiina, 50 dhaarood bay idiin dhaaranayaan. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen nimankii: kayfa na'khudu iimaana qowmin kufaarin, qola gaala a dhaartooda seen u qaadanayna, waan u aaminayna, waaba gaalo kufaar weye, Ilaahay rasuulka beeniyo caasiyey. Facaqalahu nabiyu, nabigaa marka guday oo bixiyey diyadii sal Allahu alayhi wasalam, min cindii, agtiisa, oo baytulmaalka ayuu ka bixiyey, ama xoolihii sadaqada ee muslimiinta loo soo aruuriyey ayuu maaragtay 100kii halaad ayuu ka bixiyey oo isagaa guday, seena fitnadii iyo dhibaatadii iyo wixii, maadaama heshiis iyo waawaan iyo dagaal maaragtay inuuna jirin oo dhexdooda nabigii iyo maaragtay yahuudda dhexdeeda markaa wax dagaal inuuna dhicayna uu ka dhexeeyey. Wuxuu yidhi see isagoo rabshada iyo wixiga qaboojinaya oo maslaxada fiirinaya, saa la isugu dhicin oo dagaalkii iyo qodobadii iyo wixii lagu heshiiyeyna aan loo jebin cahdigii, ayuu marka isagu jeebkiisa ayuu ka bixiyey, rasuulkaa bixiyey. Oo qoladii maaragtay Cabdiraxmaan ibnu Sahli iyo Xuwayse iyo Muxayse iyo Makti asagaa siiyey, oo baytumaalka muslimiinta, xoolihii markii hore muslimiinta loo aruuriyey oo muslimiintu ay lahaayeen, iyo 100kii halaad geedii muslimiinta loo aruuriyey oo u joogay oo arrimahoodii iyo wixii markii horeba lagu xalinay loogu talagalay ayuu rasuulku iyuu ka bixiyey, saasuu ku xaliyey, saasay ku dhammaatay. Marka qasaamada waxaa leedahay wadar dhaareed baa leedahay, yacni jamaaca, group, koox oo dhaaranaysa. Alkitaabu taasic wa cishruuna, kitaabka 29aad, kitaabu alwasiyat, waa dardaaramkii kitaabkiis wey, kitaabkii ku saabsanaa, ku shaqa lahaa, kala dhigdhigaya, caddeynayay, faahfaahinayay, laga baranayay dardaaramka waxa la yidhaha wasiyada. Tajibu, way waajibaysaa wasiyadii dardaaramkii, yay ku waajibaysaa? Calaa man, qof, lahu leh oo maalu maal, ninkii maal leh oo xoolo leh ayay waajib ku tahay inuu dardaaran reebo, uu qoro ama afka ka dardaarmo ama uu wax ku duubo ama meel uu ku qoro. Maalkaasoo yuusii fiihi, inuu dardaarmo ee waajib ay tahay, isaga uu leeyahay oo milkigiisa, waa inuu dhahay shaqaale iyo ama maal uuna ka ahayn, maaluu asaga uu leeyahay waa inuu ka dardaarmo. Haddii deyn ay wax ka maqan yihiin, deyntaa iyo deyntaasa iga maqan, qofkaa iyo qofkaasay ku maqan, xilligaa iyo xilligaasuu iga qaaday, xilligaa iyo xilligaa inay guda uu ii guda iyay ahayd, wakaa ogaaday, ama aniga waxaas iyo waxaasaa lagu leeyahay, deyntaa iyo deyntaasaa lagu leeyahay, qofkaa iyo qofkaasaa igu leh, xilligaa iyo xilligaasaan ka qaaday, xilligaa iyo xilligaasaan kula ballamay inaad deyntiisii siiyo. Waa inuu wuxuu qoraal oo cad waa inuu reebaa. Tajibu, waxaa waajibaysa, yacni markuu dhimanaya mo intuu caafimaad qabo waa inuu qoro loo baahaya. Tajibu, way waajibaysaa wasiyadii dardaaramkii, calaa man, qof dushiisay ku waajibaysaa, lahu lahu maalu maal, maalkaasoo yuusi inuu dardaarmo ee fiihi asaga ay waajib ku tahay inuu dardaaram uu ka qoro, taasay ku waajibaysaa. Walaa tasixu, ma asixayso, diraara, wasiyadii ma asixayso inuu u dardaarmo dhibaateen daraaddeed. Laa darara walaa diraara baa leeyahay, inuu wax ku dhiba daraaddeed dardaara oo yacni maaragtay dulmi ah oo inuu wax ku dhibaateeyo, wax ku dhiba daraaddeed u dardaarmay lama ogolo, ma asixayso, ma la yeelayo, ma la fulinayo. Walaa tasixu, ma asixayso, diraara, wasiyatan, wasiyo oo diraaran liaydi diraarin yuktab loo qoray, in wax lagu dhibaateeyo daraaddeed loo qoray. Oo waxa weeyaan odaygii baa dardaarmo, wuxuu leeyahay xoolaha masaajidaha lagu dhiso, ee maxaa ku raayay, masaakiinta hala siiyo, ceelal ha lagu qodo, waqaf ha la iiga dhigo, halkaa iyo halkaa ha lagu bixiyo. Wakaas xoolihii wuu kala firdhinaya. Muxuuna u yeelay? Xaasilnimo iyo cadowtinimo, dad buu ku xumeynaya, dadkii dhaxalkiisa lahaa oo xoolaha hadduu dhinta la wareegi lahaa oo dhaxli lahaa ayuu ku xumeynaya. Oo wuxuu leeyahay markaa noolaa caadi ahaaba imay caawin jiray, ima dhaqaaleyn jiray, Caasiyaal bay ahay, sidaa daraaddeed ayaguna yeena xoolahaagii iyo dhididkaagii yeena calfanin, ayagu ku dhibaateen. Taa iyada lama ogola, mar ma la fulinayo. Walaa tasixu, ma ansixayso wasiyadii, diraaran, dhib uu dhibaya daraaddeed, uu dadku dhibaateynayo, uu ku xumeeya daraaddeed haddii uu u qoro oo u dardaarmo, ma la fulinayo, ma ansixayso. Ko waxay kaloona ku ansixayn walaa liwaarisin, nin waaris ah oo dhaxalkaaga oo sharcigu uu u qaybiyey intan uu xoolaha ku leeyahayna sharcigu Ilaahay uu caddeeyey u qaybiyey, inaad u dardaaranti ama wax ziyaada ugu dartid ama aad ka nusqaamisid ama waxa iyo waxaa hala siiyo, waxa iyo waxaa hebel baa ku habboon ama heblaayaa ku habboon ama hebel intaa hala siiyo, heblaayana intaa hala siiyo, adi ma qaybin kartid, ma qaybin kartid, ma qaybin kartid. Walaa liwaarisin, qof dhaxalkaaga lena ma u dardaarmi kartid, ma u dardaarmi kartid. Laa wasiyata liwaaris buu nabigu yiri calayhi salaatu wassalaam. Qof dhaxalkaalena oo ahlu farad ah ma u dardaarmi kartid. Xaaskaagii, caruurtaa dhashay, caruurtaada caruurtay dhaleen, aabbaha, hooyada, ma u dardaarmi kartid. Walaa liwaarisin, sharcigaaba iyaaba waxooda u xadeeyo, u gooyey oo u meeleeyey. Walaa liwaarisin, qof dhaxalkaaga lena maaragtay uma dardaarmi kartid. Walaa fii macsiya, macsiyana uma dardaarmi kartid oo ma banaana in loo dardaarmo, ma ku ansixaysa, mana la fulinayo shay macsiya inaad ku dardaaranto ama dariiqoo macsiya inaad ku bixiso, in lagu bixiyo haddaad u dardaaranto. Oo maxay tahay mithaal ahaan macsiyada? Maxay? Waxaabaa tiri kaniisa ha lagu dhiso, kilaab ha lagu dhiso, maxaan ku idhaaye, meel baarar oo lagu dhinto, lagu tunta ha lagu dhiso, oo aroosyadii iyo wixii lagu dhigo, oo rag iyo wixii iyo lagu caweeyo oo lagu waxeeyo ha lagu dhiso. Ama waxaad tiraa qabriga waalidiinta, hooyada iyo aabbe, qabrigooda ha lagu dhiso, sar ha laga dhiso, qabriga dusheeda guri ha laga dhiso, masaajid ha laga dul dhiso, qubuurahooda masaajid, qof kastaba qabrigiisa masaajid ha lagu dul dhiso. Xaaraan wey, waa macsiya wey. Laa daacata limakhluuqin fi macsiyati alkhaaliq wey. Wixii macruuf ah mooyaane, wixii Ilaahay uuna raali ka ahayn oo macsiya oo dembi ah, dardaarankiisa marka la fuli maayo. Ama amarkiisa hadduu markaa taagan yahay iyo hadduu dhinto uu dardaarmo midna ma jirto. Laa daacata limakhluuqin ilaa bimacruuf yuu yiri rasuulku sal allahu alayhi wasalam. Ama maaragtay sanad kasta intaasoo neef Sheekh hebel ziyaartiisa ha la geeyo ama qabrigiisaba ha lagu dhiso ama ha lagu soo gowraco, xaaraan weeye, ma banaana, waa macsiya weeye, kabaa'ir ah, xaaraan weeye, ma banaana inaad u dardaaramto. Sheekh hebel intaasoo neef, Sheekh hebel baan yaa xuskiisa iyaan ugu talagalay, intaasoo neef ha la dhaqaaleeyey, intaasoo neef oo geel waxay dhalaan gooni ha loo dhaqaaleeyo oo Sheekh hebel baa ula niyooday sanad kasta qurbaca riti qabrigiisa ha la geeyo, ha lagu soo xuso, ha lagu soo gowraco iyuu dardaaran qoray, xaaraan weeye, ma banaano. Ama wuxuuna intaasoo neef ha la dhaqaaleeyo, hebel adaa mas-uulka ah, waxay dhaldhalaan tarankooda, waxay dhaldhalaan xuskii nabiga ha lagu dhigo, mawliidkii nabiga ha lagu dhigo, waa macsiyo weye, waa xaaraan weye, waa dembi oo kabaa'ir ah weye, xaaraan weye, lama ogolo, ma la fulinayo wakaas. Ama maadna reer hebel hub ha loogu gado, qoryo iyo isku difaacaan, waa xaaraan wey, waa dembi wey, waxaasoo dhan ma la fulinayo. Walaa fii macsiyati, macsiyana wuxuu u dardaarmay ma la fulinayo, ma ansixayso dardaaranka. Wahiya waa lee fi lqurbi weeyaan, waxa uu dardaarmahayo waa fi lqurbi dhowaansho, min athuluth, thuluth wax inuu dardaarmo yaa u bannaan. Xoolihiisa saddex meelood meel ayaa loo ogolay inuu dardaarmo. Saddex meelood markii loo qaybiyo hal meel ah. Wuxuuba ka tagay lacag $3,000 yaa bangiga akoontiga ugu jirta. 1,000 buu dardaarmahayo, 2,000 ugu bannaan 1,000, 2,000 ee kale dadka dhaxalkiisa leh ayaa qaybsanhaya. Wiilal iyo gabdha yihiinna lidakari mid xadil untayeyn ayaa u qaybsanaya, waana ma jira. Ama afar meelood baa loo qaybinayaa, hal meel ayuu dardaarmi karaa, saddexda kalo dadkii dhaxalkiisa lahaabaa qaybsan oo qaadanay. Ama shan meelood baa lagu dhisi oo xisaabta ka yar ee ka ajir badan ka fiican.
Meesha shanaad uu dardaarmay afarta meelood oo kale wakaas. Nabigu wuxuu wathuluthu kabiirun oo kathiirun buu weliba uu badan yahay. Marka waxa weeyaan waa saddex qaybood. Kow, marka hore deyntii lagu lahaa baa la bixinayaa, ama Ilaahay ha ku lahaado ama bani aadam ha ku lahaadeen deynta, ama waa deen uu Ilaahay kugu leeyahay ama bani aadam baa kugu leh. Deyntaa waa lagaa guday labadaa deynood, ma lagugu tukan karo qubuuraha muslim, janaasana laguguma tukan karo, qubuuraha muslimiinta laguguma duugi karo, qofka laguma aasi karo. Deynta Ilaahay uu ku leeyahay maxaa kamid? Xooluu Ilaahay siiye, xoolihii muuna ka xajinin, isagoo xajinin oo waqti uu xajiyey iyo waqtina u helay, xoolihiina Ilaahay uu siiyey, shuruudii xajkana laga helay, ayuu geeriyooday. Xajkaa waa lagu leeyahay, waa in laga xajiyaa xoolahaas oo deyntaa lagu leeyahay oo deynullahi oo xajka waa in laga gudaa. Ama ma ay zakadii xoolaha ka dhiibi jiray oo ka bixin jiray, kama zakeyn jiray xoolaha, xoolahaas waa in laga zakeeyaa, zakadii waa in laga bixiyaa oo masaakiin xaqoodii laga siiyaa. Waa deynuu Ilaahay ku leeyahay labadaaba. Deynta bani aadam inaad xooluhu bani aadam uu wax xoolo ka deynsanay, deyntii asagoo qabuu la dhintay, waa in laga gudaa. Waa kow. Tan labaad waxa weeyaan oo xoolaha laga bixinayo, waa sida xoolaha laga bixinayo oo dardaaranka ka baxsan, waxa weeyaan waa tajziyadii weeyaan, sagootiskii amba bixintii. Waxa weeyaan kafankiisii, lacagtii xabaasha lagu qoday, haddii xabaashu lacag ay tahay, dadkii xabaasha qodayay ujradoodii, dhaqitaankii ujradiisii, dadkii dhaqaya, biyihii lagu dhaqaya iyo kafankii, waxaasoo dhan sagootiskiisii amba bixintiisii, taa ayada ana xoolihii intaadan weli la qaybsanin oo la dhaxlin ayaa laga bixinaya. Wixii asaga lagu amba bixinaya meydkaas oo wax loogu qabay kafankii iyo maxaan u rahay xabaasha waxa lagu qodahayay oo lacag. Hadday yidhahdaan ma intaane annaga lacag ma rabnee, laakiin qadaa rabnaa, yaa qada ama raashina loo qariyo ama neefa meesha xabaasha lagu qado oo dadkii xabaasha qodahayay qadaha looga dhigo. Haddii ayagu codsadaan oo yidhahdaan annaga qadaan u baahan, annagoo wax cun waxba ma qodi karno ay yidhahdaan, taas iyo kafankaa iyo waxyaalaha iyo biyihii lagu dhaqay iyo gawaarigii lagu qaaday oo lasoo kareeyey iyo waxyaalaha na waa laga bixin. Qaybta kalena waxa weeye waa wixii la kala dhexlahayay, laakiin lama ogolo tacsiyaa fadhiisanayna, xoolahan qalayna, toddobaad gogolaab, toddobadii walqalkii, maxay afartankii, maxaa unaay qur-aankii, waxaasoo dhan waxba kama jiraan. Waa wixi weeyaan, waa wixi weeyaan. Qofka haddii lasoo duugay, maca salaama. Wixii kaloo sadaqada loo bixinaya dadkii xigtadiisa ah oo ka dambeeyey, masaajid waxa ugu dareen, dad masaakiina biil ha u direen, kaa ha ula niyoodeen. Waxaa la leeyahay waa saddexdii iyo waa gogolaabkii iyo waa aftankii iyo waa qur-aankii iyo waa maxayuuqii iyo waxaasoo dhan waa wax bidca, waa wax quraafi, wax sharciga waafaqsan maa, sadaqana ma noqonayso. Wixii sidaa ku baxa waa wax kaa khasaare weeyaan, lama ogola. Meeshaas fadhiisa xoolihii agoon iyo wixii oo dhan dam la siinayo, la gubayo oo la baabi'inayo, maacuntoodii iyo la khasaarinayo, la gubay, dabka la saaray, dadkii jiif iyo wixii loo diiday, dadkii ayagoo murugsanaa adeeg iyo khidmo iyo raashin inay kuu kariyaan, kuu adeegaan, kuu shaqeeyaan, xoogoodii xoolahoodii baa la isku darsanaya. Xaaraan weeye, waa dhac weeye oo boob oo siyaasi weeye, dagaal qabuub baa ayaa reerkaa lagu hayaa, xaaraan weeye, ma banaana. Irsaaqad iyo raashin iyo quraac iyo cashi iyo qadi iyo waa loo soo raadsada, laisu sheego meesha tacsiyaha ka jirta aan tagno aan ka soo qadeen, waxaasoo dhan xaaraan weeye, ma banaano, ma banaano. Wahiya waa leeyahay fi lqurb, dardaarma waxa uu dardaarmay fi lqurbi dhowaashada min athuluthi, thuluth saddex meelood meel waa in loo dhoweeyaa. Thuluth haddaan la gaarsiinaynina wax thuluth u dhow ayuu dardaarmi karaa. Thuluth wax ka badan wax ka yar mooyaan, ama thuluth ama wax ka yar oo ka hooseeya mooyaan, wax kale ma dardaarmi kara, looma ogolo inuu dardaarmo. Wayajibu waxaa waajibaya taqdiimu qadaa'i duyuun, deemihii lagu lahaa, ama Ilaahay ha ku lahaado ama bani aadam ha ku lahaadeene, guditaankooda inaa dardaaram iyo waxaasoo dhan in laga hormariyo. Wayajibu waxaa waajiba taqdiimu qadaa'i duyuuni, deemihii guditaankooda in wax kastaba laga horreysiyo laga hormariyo, taasaa waajibaysa. Waman lam yatruk, qofkaanan ka tagin oo aan dhaafin, maa yuqdaa daynahu, deyntiisa wax lagu gudo oo deyntii lagu lahaa wax looga gudo. Deyntaas marka waxa weeyaan ma aha deyntii zakada ahayd oo zakadii uu bixin waayey iyo Deyntii maaragtay ee xajkii lagu lahaa iyo lagama wado, waa deyntii bani aadamku ay ku lahaayeen. Yaqdii waxaa gudahayo deynahu deyntiisa, qadaahu qaadigii baa gudahayo, qaadigii ayaa gudahayo, madaxweynaha. Qadaahu waxaa gudahaya asultaanu, sultaankii ayaa gudahayo, ninkii madaxweynaha ama amiirka ahaa ee meesha ka talinaya asagaa gudahayo. Waman lam yatruk, qofkaanan ka tegin maa xoolo maal yaqdii yuqdaa looga guda deynuhu deyntii lagu lahaa, qadaahu waxaa ka gudaya asultaanu, madaxweynaha ama amiirka ayaa ka gudahaya, min beyt ilmaali, bankiga dadweynaha ee shacabku ay leeyihiin ama dowladdu ay leedahay oo xoolaha muslimiinta ay ku jiraan lagu rido, kaasa xoolaha ku jira ayaa deynta qofka lagu leeyahay looga gudaya. Haddii xoolo looga gudo uuna ka tegin oo deyntii lagu lahaa looga bixiyo, bankiga dowladda looga gudaya. Lam yatruk haduuna ka tagin maalan xoolo, yaqdii waxaa gudaya deynahu deyntii lagu lahaa waxaa gudaya, qadaahu waxaa gudaya waana deyntii lagu lahaa asultaanu, sultaankaa gudaya. Min beyt ilmaal buuna iyuuna ka gudayaa oo ka bixinayaa, haasan ayuu ka bixinaya. Mataa tajibu alwasiyatu? Wasiyadu falixadiidi maxaa daliil u ah goormay waajiba? Falixadiidi Ibni Cumar fi saxiixayn iyo wakayrihima ana rasul sal alay wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: maa xaqu imri'in muslima, qof muslim xaqiisa ma aha, owla uma aha, sharaftiisa ma aha, khiyaar uma laha, yabiitu inuu bawaale leylatayni, laba habeen inuu seexdo ou jiro, uu noolaado uu jiro, walow xaal u sugnaa qofkaan laba habeen joogo, shay-un shay oo min addunyaa adduunya, kaasoo yuriidu uu rabo ama yuriidu looga doonayo an yuusi inuu dardaarmo fiihi xoolahaas, ilaa wasiyatu qoraalkiisu waa inuu ahaadaa maktuubatun kii qoran oo diyaar cinda ra'sihi barkintiisa hoosteed. Xoolahaas uu leeyahay waa inuu habeen kasta dardaaran uu ka bixiyaa oo qoraal uu meesha ku reeba. Waa inuu qoraal uu qoraa maalin kasta, wax baa isbedeli kara, tii habeen hore uu qoray maan xoolihii wax baa nusqaami kara, wax baa kusoo ziyaadi karo, deen uu qaadan karaa, deen baa laga qaadi karaa, deentii shalaa lasoo gelbin karaa, tukalaa la qaadan karaa. Wakaas waa inuu habeen kastaba qoraal waa inuu sameeya ama labadii habeen habeen. Wamaa kownaha laa tasix, mataa taxrumu lwasiya, dardaaran goormuu xaaraaya? Laa tasixu, ma ansixaysa diraara haddii dad lagu dhibaatayna. Waa anagii too miithaalinay, dadkii dhaxalkiisa lahaa uu rabaa inuu cariiri geliyo ama uu qadiyo xoole ayna meesha ka qadin. Falixadiidi Abi Hureyra can rasuuli lah sal alay wasalam qaala, nabigu wuxuu: ina arajula ninku layacmalu uu camal falaya, aw alimraatu haweeney, amaa ninka ama haweeney, bidaacati illaahi, khayr iyo wanaag iyo macruuf ay ka shaqaynayaan, 60 sanata, 60 sano ayuu khayr ka soo shaqaynaya. Uma yaxduruhum almowtu, geeridii baa kusoo xaadirayso oo uu dhimanaya. Fayatadaaraani, way dhibaateynayaan, fil wasiyati, wasiyadii wax ku xumeynayaan oo ku dhibaateynayaan oo qof ay ku baadirgaleen oo ku dhibaatay oo fatajibu lahuma annaaru, naar baa u waajibtay ninkii iyo islaantii 60 sano khayr ka soo shaqaynaya. Markay sii dhimanayeen ayay dhibaato la yimaadeen inay dad dulmiyaan, dadkii dhaxalkooda lahaa iyo dhaxalkii ka afduubayaan oo meel kale ay ku shubayaan, sayna ayaga uga dhaxlin, oo waxay leeyihiin kuwan caasi bay ahaayeen, ima caawin jirin, xoolahan anaa kusoo rafaaday, anaa soo kasbay, ayagoo qayb kama geysanin, waxay maaragtay imayna caawin jirin, sidaa daraaddeed dhaxalka iyayna heli, meel cilla ayaa ka qaadani, meel kaluu ku bixinaya qofki. Uma qara'a baani Abu Hureyra min bacdi wasiyat, dardaaran bacdigii, yuusii uu dardaarmayay, bihaa ayada oo daynin deen baa leeda, hayra mudaarin maaragtay uuna cidna uu ku dhibaaday, wasiyatan ma ahan inuu dardaarmo oo marka wasiyada inay deyn iyo ay ka horeysa meesha aayad Ilaahay ku caddeeyey min Allahi, wasiyadaasoo Ilaahay xaqiisa ka soo fushay, wadalika alfawz cadiim ila aakhiri aaya. Addaliilu waale calaa ana alwasiyata waale laa tasixu liwaarithi, ma ansixayso qof dhaxalkaagane oo Ilaahay u qaybiyey. Wuxuu leeyahay Ilaahay u caddeeyey inaad adigu u dardaaran si gaar ahaani may, ama gurigaa iyo booskaas, beertaas, xoolahaas hebel baan u dardaarmay, hadhow haddaan dhinto war idinka horreeya ma laga taaban karo, waxa kalalaha idinla lahaada ama mayuu idinla lahaada, waxa asagaa u dardaarmay ma jirto. Waxaad u dardaarmay, haddaad u dardaarmayso kulligood isku si waad u dardaarma, waa inaad u sintaa. Haddaad hadiya siinaysa, haddaad hiba siinaysa, waa inaad u sintaa mooyaane kanaa wax gaar ahaada u dardaarmay, anoo nool baa u dardaarmay, ma laga taaban kara, taa ma shaqaynayso. Falixadiidi waa leedahay Camrin ibnu Khaarijat annahu samica rasul sal alay wasalam yaquulu sal In Allaha Ilaahay qad actaa uu siiyey kullu dii xaqin, mid kastoo xaqu saaxiiba, xaqahu xaqiisii waa u qaybiyey Ilaahay, ma u qontay Ilaahay baa siiyey. Falaa wasiyata liwaarithin, maarata mid wax dhaxlay in loo dardaarmo ma jirto. Akhrajahu Axmed wa Ibnu Maaja wanisaa'i waturmudi wadaaraqudni walbayhaqi wasaxaxahu Turmudi. Wakaawale dad badan baa hadda arkaysaa oo leh gurigan ama beertan ama xoolahan duqaa u dardaarmay qoyskaas ama islaanta ama caruurtaas, isaga oo nool buu u dardaarmay oo magaciisa ku qoray oo sabarloogadii ku wareejiyay. Waxba kama jiraan, wax ka jira male, waa dulmi iyo gardaro weeyaan, ma jirto, wax ka shaqaynaya ma jirto. Xoolahaas maarata agoonta dadkaas dhaxalkiisa le way ka wada dhexeeyaan, waa loo sameeya, waa loo qaybinaya lidakari mid xadil uuntayeyn. Ma jirto oday intuu noolaa gooni u siiyo magaciisa ku qoray iyo yaa u dardaarmay iyo dardaaramkiisu ma shaqaynayo, ma fulihayo. Thuludkii asaga uu lahaa oo sharcigu u ogolaaday, thuludka waa loo ogol yahay inuu maaragtay meeshuu raba uu marsiiyo, laakiin xoolihii dadka ka wada dhexeeye oo waratadiisa ka wada dhexeeyey inuu maarata qof gaar ahaane si gaar ahaane uu wax u badi ama wax uu ugu qoro, taa ayada ma ansixayso, ma shaqaynayso, ma la fulinayo, ma la dhaqan gelinayo, ma banaana taa iyada. Addaliilu waale calaa ana alwasiyata laa tasixu fii macsiyat, macsiya in lagu bixiyo ama loo dardaarmo shay munkar oo sharcigu uuna ogoleen ya ma banaana arrintaa ayada fii macsiyat. Falixadiidi waa leedahay Abi Darda cinda Axmed iyo wadara qulli ku sugnaaday can inabi sal alay wasalam qaala nabigu wuxuu in Allaha Ilaahay tasadaqa calaykum, Ilaahay wuxuu idinku sadaqaystay oo idiin fasaxay bithuluthi amwaalikum, xoolihiina saddex meelood meel inaad sadaqaysataan cinda wafaatikum, markaad dhimanaysaan agtiin, iyo wa ziyaadad ziyaado oo fii xasanaatikum Ilaahay uu ku ziyaada liyajcalaha lakum inuu yeelo ziyaadata fii acmaalikum, acmaashiina aad hore usoo qabsateen inuu ziyaado iyo xasanaad idinku kordhiyo daraaddeed ayuu thuluth iyuu Ilaahay idiin fasaxay. Akhrajahu waale Ibnu Maaja maa soo saaray walbazaar walbayhaqi min xadiidi Abi Hurayra wa fii isnaadi dacf, inkastoo xadiidka sanadkiisu dacfi yaa ku jira, laakiin maaragtay waxaa jira maaragtay dariiqo kale oo taageerayo oo xasan ka dhigahayo ayaa jira. Bayaanu miqdaari waale alwasiyatu fi lqurba, qurba dhawaashada. Falixadiidi Ibni Cabaas fi saxiixayn iyo waqayrima qaala wuxuu yihi low ana annaas dad qadow inay nusqaamiyaan wixii Ilaahay loogu dhowaanayo, yani qadarka an qadow inay nusqaamiyaan, low ana annaas dadku qadow inay hoos uga ridaan min athuluthi thuluth, thuluthkii loo ogolaado xataa sharcigu u ogolaaday inay kasii dhimaan oo kasii yareeyaan waxa loo ogol yahay yaa la kaana owla, saasaa habboonaa leen. Maxaa yeelay fa ina Rasul sal alay wasalam qaala wuxuu yidhi athuluthu wathuluthu kathiiru, thuluth yaan idiin fasaxo idiin ogolaaday oo sharcigu idiin ogolaaday, weliba thuluthka qudhigiisa uu badan yahay inaad ka yareysaan oo ka dhintaan yaa sii ficnaale, sii habboonaale, sii wanaagsanaale. ومثل ولا حديث ولا سعد بن أبي وقاص أن النبي صلى الله عليه وسلم قال النبي وحوله له سعد بن أبي وقاص وحوله الثلث ثلث دردارم والثلث ولو ثلث كثير وبني أو كبير ووين. لما قال له من أولى سعد رسولك أتصدق بثلثي مالي حوليك صدح ميلون لو ميلون ما تصدق يستا بثلثي مالي. قالوا النبي وحوله لا فالشطر وهي نص ما صدق يستاوي. قال النبي وحوله لا نص ما صدق يستاوي. قال وحوله فالثلث ثلث صدقة. قال وحوله والثلث والثلث كثير أو كبير ثلث ها لكن ولي ثلث كان إلى وحكا انت على الربا وبنية إنك أديو أنت ذر إناad ka tagtid warataka dadka adigu dhaxlay aqniyaa ayagoo maalqabeenaya khayrun kaaga khayr badan min an tadacahum inaad ka tagtid caalatan ayaga oo faqiirin oo sabool oo waxbaysan yatakafafuuna sacabaa u dhigan oo u horsanay annaasa dad oo tuugsanay intaad ka tegi lahayd ayaga oo waxooda haysa oo biilkooda iyo quutliyoonkooda helaya cidna u baahneen inaad uga tagtid yaa kaaga khayr badan. Wahuwa fi saxiixayn Muslim iyo Bukhaari iyo kitaabkaasi xadiidkaa ku sugan. Qadaa'u dayni waa muqadamu cala alwasiyati wujuuban, deynta guditaankeeda waxaa laga hormarinayaa dardaaramka. Intaana weli dardaaramka la fulinin waa ilaa deyntii qofka lagu lahaa waa in laga gudo. Arrintaa maxaa inoo caddeyn oo daliil oo arrintaa caddeynay? Falixadiisi waa leeyahay Sacad ibnu Waqaas cinda Axmed iyo Ibnu Maaja biisnaadi rijaalu saxiix ee bukooni ana akhaa walaalkii maata uu dhintay wataraka wuxuu ka tagay walaalkii 300 dirham 300 oo dirham wataraka ciyaalan caruurra uu ka tagay xoolana 300 oo dirham uu ka tagay. Qaala wuxuu yidhi Fa aradtu waxaan doonay wa an unfiqa caruurta inaan u nafaqayo oo jeebka ka nafaqayo calaa ciyaali caruurtiisa. Faqaala nebi wuxuu sal alay wasalam ina akhaaka walaalka muxtabasun, maaragtay wuxuu u xanibay oo camalkiisii wanaaggaa loo guddoonsiin layahay oo uu ku xanibay oo loo heestaa bideynihi deentiisa ee faqdi canhu, walaalkaa deen baa loo heestaa oo Ilaahay u heestaa ee maaragtay deenta ayada ahay ka gud. Oo camalkiisa xasanaadka oo hore u shaqaysa intuu noolaa waxaa loo guddoonsiin layahay oo uga faa'iidaysan layahay oo looga xanibay furasar looga dhigay deenta lagu leeyahay walaalkaa deenta ka bixi. Faqaala wuxuu yaa rasuula Allah qad adaytu waan guday canhu asaga ilaa diinaarayni addacadhumaa imra'atu, walaalkay wax alla wixii deen oo lagu lahaa waan ka guday ilaa haweeney 2 dirham ku sheegatay mooye, 2 diinaar ku sheegatay mooye. Walaysa lahaa bayinatu, ayadana ma igaa walaalkay 2 diinaar aad ku leedahay markhaati u keensaa ina caddeys oo ku soo cadeyso oo markhaati u keenso ama qoraal way soo cadeysan wayn, markhaati ma haysan mooyaa wixii kale waan ka guday labadaa diinaar mooye. Qaala nabigu wuxuu yihi factihaa sii haweeneyd fa inaa ayada muxiqatu xaq bay u leedahay walaysa fii dalika khilaafu kuma sugna min bacdi wasiyati yuusii fiiha oo deyna. Marka ee sii buu yiri u gudbooyo waloo bilow calaa haddii kale maxaa leeyahay qofka haddii deen lagu leeyahay janaaza laguma tukan karo, qubuuraha muslimiinta laguma aasi karo ilamaa deentaa laga gudo. Wakaas deenta waa xaqunaas, xaqullahi Ilaahay asaga uu cafinaya hadduuna uu cafinaya, laakiin xaqunaas Ilaahay shaqa kuma leh, qofkii lahaa amaa ku cafinaya amaa kaa gudanaya. Asultaanu waa lee yaqdii ilamaa deenta aan gudnina wax maaragtay wanaag oo aad helaysa oo Ilaah agtiisa raxmad iyo ridi iyo maaragtay oo janno waa kaa xanibaya, wuu kaa reebtoobay, wuu kaa mamnuucan yahay, meel baa xabsigaa lagugu heenaya ilamaa deentaa lagaa gudo. Asultaan waa lee yaqdi uu gudahay deyna man maad qofkii dhinta deentiisa oo walam yatruk aan ka tagin maa yuqdaa deynahu deentiisa wax lagu gudo qofkaan ka tagin, qofka madaxweyneha amiirka ee meeshaa ka taliyo ee ummadda hogaanku u sido ayaa ka guday. Falixadiid Abi Hurayra fi saxiixayn waa daliilu ay arrintaas iyo wagayrihima annahu qaala sal allahu alayh wasalam fi khudbati wuxuu yihi man khalafa qofkii ka taga maalan maal ow xaqan xaq faliwarithatihi dadkii dhaxalkiisa lahaa baa iskale. Waman khalafa kallan qofkii ka taga ow deynan fa kulluhu ilaya, ha kallan caruur ka taga, caruur yari oo aan maaragtay agooma ah, ow deynan deyn asagoo lagu leeyahay fa kullu waxaasoo dhan ilaya weye, anaa mas-uuliyadooda qaaday buu nabigu. Wadaynuhu deyntiisuna calaya dushay weye. Akhrajahu naxwu Axmed. Waa xadiis xasan yaana leeyahay. Xoolihiina anaa ka guday, caruurtana anaa u dhaqaaleynayo weya. Nin kastoo dee marka madaxweyne oo amiir ana saasaa laga rabaa inuu maxaa ku iraayay uu deynta asaga ah ee qofkaa dhintay hadduu dhaqaalahayo oo baytumaalkii muslimiinta waayo oo mas-uul uu ka yahay inuu deyntaa ka gudo xaqa qofkaa meydka lagu leeyahay. Markaasaa lagu tukan karaa lana aasi karaa, qubuuraha muslimiinta lagu aasi karaa. Haddii kale agoonta iyo caruurta uu ka tagayna waa inuu asaga u dhaqaaleeya oo halkaas laga masruufaa. Kitaabu thalaathuuna maa wax nabiga uu khaas ku ahaa ma aha. Qof kasta oo amiir oo sultaan oo madaxweyne oo ummadda hogaamiyo ah mas-uuliyadda inuu qaado uu daryeelo ayaa loo baahanya. Alkitaabu thalaathuuna kitaabkii 30aad, kitaabu lmawaarith dhaxalka kitaabkii ku saabsanaa wey oo dhaxalka ka sheekeynaya suu u qaybsamaya sidii loo kala qaadanaya wuxuu qofku xaqu leeyahay iyo wuxuuna xaqu lahayn tafatiraya oo ka sheekeynaya. Kaasuu iyo u kitaabay. Hiya waa leedahay mawaarithki mufasalatu waa la caddeeyey, waa la bayaamiyey, waa la kala dhigdhigay fi lkitaabi alcasiizi kitaabka casiiska oo Ilaahay uu soo dejiyey ee munazalka kaasaa lagu caddeeyey mawaarithki fi lkitaabi alcasiizi kitaabka casiiska ee sharafta badan ee wax kastaba ka awood badan, ka sarreeya, ka saxsan, ka toosnaan badan, ka cadaaladnimo badan, kaasaa lagu kala dhigdhigay oo lagu kala sarsaaray. Wayajibu waxaa waajibaya alibtidaau bilaabid bidawi lfuruudi dadkii ehlu faralka ay faralka wax ku dhaxleen ilaa lix weeye sideed. Dad waxa waaye nisay wax ku dhaxlaan, dad thuluth bay wax ku dhaxlaan, dad thuluthaan bay wax ku dhaxlaan, dad sudus bay wax ku dhaxlaan, dad rubac bay wax ku dhaxlaan, dadna thumun. Lixdaa waa wax lagu dhaxlaa, waa nis, waa thuluth, waa thuluthaan, waa sudus, Waa rubac, waa thumun. Lixdaas ayaa wax lagu dhaxlaa. Ahlu furuudku waa lixdaas. Dadka ku kala dhaxlana waan baran doonaa, waan ogaan doonaa, waan noo sheegaya. Wayajibu waxaa waajiba alibtidaau bilaabid bidawi lfuruudi, dadka faralka u saaxiib oo ahlu furuud. Dadka waxay u kala baxaan ahlu furuud iyo casabo ayaa u kala baxaan. Casabo waxaa la yidhaha dadka ahlu faralka ka horeeyo oo baawarka koowaad leh, awoodda koowaad, markay waxooda qaataa wixii ka soo haro oo baaqi ah waa inuu ayna xaq u lahayn dadkii casabada ahaa yaa qaadanaya. Haddii rag iyo dumar yihiin markaas lidakar mid xadul untayayn u qaybsanaya, haddii kalena qofkiiba ayaa maaragtay owlaa waa u habboonaa ayaa casabeynaya oo qaadanaya ahlu faralku markay waxoodii la baxaan. Wayajibu waxaa waajiba alibtidaau ku bilaabid in lagu horreysiyo lagu bilaabo bidawi lfuruudi, kuwii faralka u saaxiibka ahlu faralka ah, almuqadara furuushii almuqadara ee sharcigu uu qadaro, ilaahay uu qadaray, uu meel uu saaray oo go-aamiyey in lagu bilaabo oo la siiyo oo lagu bilaabo, ayagaa xaqu leh, way waajibeen. Wamaa baqiya wixii ka soo haray ahlu faralka, faralka muqadarka, furuusha muqadarka wixii ka soo haray, falil casabati, casabadii baa iskale, dadka casabada ahaa ayaa iskale. Casabada marka waxa weeyaan waa dadka maxaa ku iraaye ninkan dhintay qaraabadiisa u dhow oo markii wuxuu asagu dhalay iyo wixii maaragtay laga soo reebo xaaskiisii, caruurtiisii, wixii ka soo haray, hooyadii aabi wixii ka soo haray oo kaleeto ka baxsan ayaa la yidhaha, kuwaasaa casaba la yidhaha. Ama kuwaasaa jiro oo gabdho oo kale ka tegay, wiilalka ma uuna tegin. Gabdhihii markay waxoodii ay qaateen wixii ka soo haray walaalihii baa qaadanay oo gabdhaha adeeradoo asaga walaalihii casaba marka kuwaasoo kale la yidhaha. Wamaa baqiya wixii soo haray oo ahlu faralkii ka soo haray falil casabad, casabadaa iskale, dadka casabada ayaa iskale oo casabeynaya. Wal akhawaatu gabdhihii dhadhadiga ee walaalihii ahaay, gabdhihii oo macal banaati gabdhuhu asagoo dhani la joogo, casabatu casabaa la yidhaah, waa gabdhihii eedooyinkood wada joogo. Ninaa dhintay tusaale ahaan, wuxuu ka tegay laba gabdhood, gabaruu adeer gabaruu asagu dhalay iyo miduu awow u yahay wiilkiisu dhaluu ka tegay. Gabar walaashi ama laba gabdhood oo walaalihii ana uu ka tegay, afar gabdhood uu ka tegay, laba asaga la dhalatay iyo laba uu asagu dhalay, ama mid uu asagu dhalay iyo mid uu wiilkiisu dhalay. Calaa kulli xaal labadii asagu dhalay ama midii uu wiilkiisu dhalay mid uu asagu dhalay, xoolihii lix markii lagu dhisa thuluthaan bay qaadanaya. Thuluthaan marka lix waxaa u thuluthaana afar weeyaan, afaraa u thuluth, takmila thuluth thuluthayn weeyaan. Laakiin haddii la yidhaha thuluth maxaa u ah lix, maxaa u thuluth waa labo, laakiin thuluthaan haddii la yidhaha waa afar, afar bay qaadanaya gabadhii uu dhalay iyo gabadhii wiilkiisu uu dhalay. Maxaa soo haray marka? Laba ulood. Labadii soo hartay marka waxaa casabanimo ku qaadanaya ama gabadhii walaashii ahayd ama labadii gabdhood oo walaalihii ah ayaa qaadanaya, ama walaalahaas aada kuwii la aabbaha ahaa iyo la hooyada ahaa ama kuwii la aabbaha ahaa way aabbaha ay ka midaysnaayeen xagga aabba ama hooyadii aabbaba ay ka midaysnaayeen. Laakiin kuwii ee maxaa ku iraaye walaalaha umka ahaa gabdhahana ayaa ceydhinaya oo hooyada keliya ay ka midaysnaayeen, isku aabba een ahayn, isku aabbi isku hooye ahayn, isku hooye keliya ahayn, hooyadu ee xagga hooyadu walaala ay ka ahaayeen, gabdhahana xijaaba xijbu xirmaan ku sameynayo, meesha way ka baxayaan. Wal akhawaatu gabdhihii walaalihii ahaa, ninka meydka walaalihiis oo macal banaad gabdhihii la dhashay, gabdhuhu asagu dhalay la joogo, casabatu casabaa la yidhaah. Wixii gabdhuhu asagu dhalay ama gabadhu asagu dhalay, gabadhu wiilkiisu dhalay, waxay qaateen wixii ka soo haray oo baaqi ah, gabdhaha walaalihii abaa qaadan ama gabadha walaashi abaa qaadan, casabatu casaba weeye. Walibinti libni, wiilkaaga gabadh uu dhalay, meydka wiil uu dhalay gabarh uu dhalay baa joogta oo macal binti sulbi la joogta, asudus sudus baa u sugnaaday. Waa gabar iyo idadeed weeyaan, waa gabar iyo idadeed, gabar uu dhalay iyo gabar uu wiilkiisu dhalay ayaa meesha joogta inuu ka tegay, gabar uu awow u yahay iyo gabar uu asagu dhalay. Meydkan dhinta gabadh uu asagu dhalay xoolihiisa nisbe, xoolaha aabaheed haaf bay ku leedahay, lix baa lagu dhisayaa, saddex bay leedahay.
Gabadha wiilkiisu dhalo awow uu yahayna ul bay ku leedahay sudus. Waa takmilatu thuluthayn, afar bay isku qaadeen, labadii soo hadh casaba Allah u sahlaananay. Takmilatu thuluthayn, thuluthayn bay dhammaystireen. Takmilatu thuluthayn ayaa la isku yiraa. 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 Walibinti libni, wiilka inantiisa, wiil uu gaba wiil aad dhashay, gabar uu dhalay oo macal binti, gabar uu meydku dhalay, waa gabadhii ay daleen la joogto, asudus, tii wiilku uu dhalay sudus bay leedahay, takmilatu thuluthayn. Tii meydku uu dhalayna oo walada sulbiga aheed asaguu dhalayna saddex meel xoolaha meel ayaa leedahay, nus baa leedahay. Markii laisku daro takmilatu thuluthayn baa leedahay. Wakadaa waxaa lamid oo takmilatu thuluthayn ayaguna qaadanaya oo gabadhii idadeen lamid ah al ukhtu walaashi oo liabi u sugnaad oo maca al ukhti oo liabaweyni la joogto. Meed baa dhalay, nin baa dhintay, wuxuu ka tagay laba gabdhood oo walaalihi, mid la hooye la aabba ah iyo mid la aabba. Tii la hooyada ee labada ma hadday joogaan dariishadaa lagala baxayaa, meesha waa laga saaraya. Wakadaa waxaa lamid oo bintu sulbigii bintu ibnigii lamid ah la xugun ah al ukhtu walaashii oo liabin, walaashii oo maxaa uraaya aabbaha uu dhalay, ninaa dhintay, walaashii oo isku aabba ay yihiin iyo walaashii oo isku hooyo isku aabba ay yihiin oo shaqiiqa ah ayuu ka tegay, oo maca al ukhti ukhtadii maceeda ahaaday lil abaweyni ayna takmilu thuluthayn. Tii la hooyadii la aabbahay ahayd xoolihiisa haaf bay leedahay, tii la aabbahay ahaydna sudus bay ku leedahay, xoolihii lix baa lagu dhisayaa, takmilu thuluthayn bay isku yihiin. Waliljaddati ayeydi aw iljaddaati, ayayaalkii faraha badnaa saddex amaa lababa gaare, asudus sudus bay leeyihiin maca cadami lummi, haddayna hooyo joogin. Haddii hooyo meydka dhinto hooyadii hadday joogto, ayeeyo tii xagga aabba iyo tii xag hooyo midna meesha isma soo taagahayaan, boodkan ma soo marayaan, waa la ceydhinaya. Ilahi wuxuu leeyahy yuusiikum allahu fii awlaadikum lidakari mid xaddi unhayayn. Yuusiikum allah, ilaahay wuxuu idin dardaarmahayaa fii awlaadikum caruurtiina lidakari mid xaddi unhayayn, wiilal iyo gabdhaha hadday yihiin, wiilku markuu laba ulood qaato gabadhoo hal ul bay qaadanaysaa, gabadha laba jibbaarkeedu qaadanaya wiilku. Fa in kunna hadday yihiin nisaa'an fawqa ithnatayn, waa meesha hadda gabar iyo idadii ama laba gabdhood oo meydka midna hooye aabba la ah midna la aabba ah. Fa in kunna hadday yihiin fawqa ithnatayn, laba hadday ka badan yihiin, laba iyo wixii ka badan, falahunna thuluthaa maa tarak, wixii uu ka tagay thuluthaankiisa ayay leeyihiin. Wa in kaanat hadday tahay waaxidatan hal, falahaa nisfu, nis bay leedahay xoolaha nis bay. Waliabaweyhi, labadiisii waalid oo dhashay hooyadii aabihi, likulli waaxidin mid kastaba minhumaa oo hooyadii aabihi asudus sudus bay leeyihiin, xoolihii lix meelood meel ayay leeyihiin usha lixaad mimaa taraka wixii uu ka tagay. In kaana lahu waladun, hadduu walad uu u sugnaaday, ama cunug asagoo dhalay ama cunug wiilkiisu uu dhalay, waalidkii wuxuu leeyahay lix meelood meel buu leeyahay hadday hooyo tahay hadday aabba tahay. Fain lam yakun lahu waladun, hadduu u sugnaaday waladun, wawarithuu abawaahu, labadiisi waalid hooyadii aabii baa dhaca thuluthu, thuluth ayay leeyihin. Marka sudus way ka guuri oo thuluth bay aadayaan. Fain kaana lahu ikhwat faliummihi sudus, haddee walaale ay joogaan oo laba iyo wixii ka badan, hooyadii sudusay aadeen min bacdi wasiyatin yuusii biha ow daynin. Saas wey, halkaas ayuu aadahayaa, saas ayaa yaa maaragtay yaa loo waxaynaya, loogu qaybinaya. Waliljaddati ayeydi aw iljadaad, ayayaalkii faraha badnaa, laba ayey ama saddex ayey baa joogta, assudus sudus baa lasiiyey, lix meelood meel, xoolihii lix baa lagu dhisaya, hal ul bay qaadanaya meesha lixaad. Halkaa ul bay hadday rabaan yaa loo qaybinayaa oo shirka ku noqonaya sudus maca cadami lummi, hadday hooya joogin oo meedka hooyadii hadday joogto ayeeya meesha isma soo taagayso, xaq meesha kuma laha. Maca cadami lummi hadday hooya iina joogin, markay sudus qaadanaya waa markii hooyo la waayo. Haddii xijbu xirmaan bay galayaan oo meesha way ka baxayaan ayayaalkii hadday hooya taagan tahay, hooyaa hor taagan. Wahuwa suduskii waxaa kaloo leh liljaddi awow. Awowgaana waxaa weeyaan waa kii aabbaha dhalay mooyaane kii hooyadaa dhalay meesha ma isma soo taagahay. Wahuwa suduskii liljaddi awow baa iskale maca man maciise ahaada Laa yusqituhu uusan ridaynin, aanan ridaynin, hu oo awowga aanan ridaynin hadduu la joogo. Oo waxa weeya nin baa dhintay, wuxuu ka tegay awowgii aabba iyo walaalihiis ayuu ka tegay, walaalihiis ayuu ka tegay. Nin baa dhintay, wuxuu ka tegay awowgii aabbo, awowgiis oo aabbihii dhalay iyo walaalihiis ayuu ka tegay. Marka awowgii wuxuu leeyahay ninkan dhintay waxaa dhalay anigaa dhalay, anaa dhalay. Ayagana wuxuu leeyahay marka ayaguna waxay leeyihiin annagana aabbaheen baa dhalay oo uu nala dhashay. Adi haddaa dhashay awowganagaa tahay, adi haddaa dhashay annagana wuuna dhalay. Yani waa caruurtuu dhalay weeyaan oo isagu dhalay. Annagana aabbuu noo yahay, adigana aabbaad asaga u tahay oo ma ha annagana asagaa aabba noo, waa caruurtii uu meydku dhalay. Waa suduskii liljad, jadkiibuu u sugnaaday maca man qof maciisa la jooga laa yusqituhu aanan ridaynin, asaga aanan ridaynin, qof aanan asaga ridaynin maaragtay ayuu maaragtay ayuu la joogaa, ayuu la joogaa. Ama waa maaragtay ninkii waa dhintay, walaalihii wuxuu ka tegay awowgiis ayuu ka tegay, walaalihii iyo awowgi ayuu ka tegay. Oo ninkan dhintay awow uu yahay, awow ayuu u yahay. Marka wuxuu odhanayaa ninkan dhintay adiga awoowaad u tahay oo ma aha, annagana maaragtay waxaa na dhalay wiilkiisaa na dhalay oo aabbeen baan ugu soo dhawaanay oo maxaan uraaye wiilkiisaa na dhalay. Adi haddaad asaga aad u tahay aabba aad u tahay, annagana maaragtay annaga aad awood tahay maaragtay wiilkiisa ayaa na dhalay ama waa aabbaha nagii baley. Huwa asagoo liljaddi suduskii wuxuu usugnaaday awowgii maca man qof baa lee laa yusqituhu aana ridayni awowga hadduu la joogo. Awowga yaa ridaya marka hadduu meedka dhintay aabbihii uu taagan yahay, aabbihi hadduu taagan yahay awow meesha ma imaanayo. Oo meedka dhintay aabbihii baa taagan, awow marka meesha ma imaanayo. Laakiin haddii meedka dhintay aabbihii la waayo oo amaa ilmihiisii amaa waxay la dhashay ay yihiin, awowgii suduskii ayuu leeyahay. Laakiin meedka dhintay aabbihii hadduu taagan yahay awow meesha ma isma soo taagay, oo awowgii uu ridaya, awowgii uu ridayaa, dariishaduu ka baxaya, awowgii meesha uu ka baxayaa, ma soo gelihaya meesha, awow ma soo gelihaya, ma soo gelaya awow meesha uu ka baxayaa, awowgii meesha wuu ka baxayaa, wuu ka baxayaa. Maraatib alwarithati, warithada baa leedahay sidaa loo tartiibay. Asxaabu alfuruudi awalan marka hore, ثم العصبات ثانيا mar labaad casabaadkii. فلحديث ابن عباس baa daliil في الصحيحين iyo وغيرهما أن النبي صلى الله عليه وسلم قال nabigu wuxuu alxiquu haleeshiye alfaraa'ida faraa'isha biahliha ehelkeeda hala haleeshiye, famaa baqiya wixii soo haray fahuwa liwlaa rajuli dakarin, wixii ahlu faradka ka soo haray qofkii ugu xiga meydkaas oo xigtiisa ugu dhowaa kaasaa qaadanaya. Wixii ahlu faradka ka soo haray oo soo haray kaasaa la haleeshiinayaa oo la siinayaa. Mithaalu cala alcasabiya kaasaa la siinayaa. فلحديث ابن مسعود عند البخاري وغيره أن النبي صلى الله عليه وسلم قضى نبي وحوي في بنت يا وبنت بنت الابن يا وأخت لأن للبنت qofaa dhintay wuxuu ka tegay walaashi iyo gabar uu dhalay iyo gabar uu wiilkiisu uu dhalay, saddex. Biana lilbinti gabadh asagu dhalay annisfu nis bay leedahay, walibinti alibni wiilkiisa gabadh uu dhalayna oo awow uu yahayna asudus baa takmilatu thuluthayn wey. Wamaa baqiya falilukhti, wixii soo haray waxaa le walaashi baa leh oo casabeynayso. Waa saas oo kale ninaa dhintay wuxuu ka tegay gabar uu dhalay, gabar uu wiilkiisa uu dhalay oo awow u yahay iyo walaashii, saddexdaa gabdhood. Gabadhu asagu dhalay xoolihii lix meelood meel bay leedahay. Lix meelood markii loo lix markii lagu dhisay, lix markii lagu dhisay saddex bay leedahay, haaf bay leedahay tuu asagu dhalay. Tuu uu awow u yahayna meel bay leedahay.
Afara baxday, labadii ulood oo soo haray waxaa le walaash ayaa qaadanaysa. Almustaxiquuna lisudus bintul ibni weeya oo macal binti ahaa. Sudus waxaa xaq u leh gabar iyo idadeed oo wada jooga. Tu maaragtay awow u yahay waxay leedahay sudus ayay leedahay, tu asagu dhalayna haaf oo nus ayay leedahay. Alukti oo lilabi baale oo maca alukti liabaweyn. Wa amaa kownu oo lilukti liabin asudus, tu aabbahaa dhalay oo walaasha oo isku aabbaha tihiin meesha lixaad leedahay maca alukti oo liabaweyn. Tii isku hooyo isku aabbaad ahayd nis bay leedahay dhaxalka, tiyaa isku aabba ahaydneena ayna waxay qaadeen hal ul bay qaadeen, takmilatu thuluthayn weeyaan. Aljad waa le maca cadami jad, maca cadami ummi, ayeydii oo hooyadii ay joogin. Nin baa dhintay, hooyadii ma noolo, ama gabar baa dhimatay, hooyadeed ma noolo, ayeydii baa booskii hooyada ayaa soo buuxinaysa, booskii hooyada waxaa soo buuxinaysa ayeydii. Wa jaaat iljaddatu way timid ilaa Abi Bakr radia Allahu canhu, fasa'alad way su-aashay miiraatha, faqaala laka wuxuu yihi Abubakar: maa laki kuuma sugnaan fii kitaabillaahi, kitaabka Ilaahay, shay-un wax xaqa uu ku siiya male. Wamaa calimtu ma ogi laki adiga fii sunnati rasuul ilahi sunnadiisa shay-an wax ay ku siisay, ee farjicii noqo xataa as'ala annaas, dadkaa la tashanayaa inaan xaq leedin kale igu soo laabo. Fasa'ala annaas Abubakar dadkii wala tashtoo weydiiyey. Faqaala Muqiira ibnu Shucba wuxuu yidhi: xadartu rasuul rasuulka Ilaahay baan goobjoogaa sala Allahu alayhi wasalam, fa acdaaha uu siiyey ayeydii asudus, xoolihii lix meelood meel uu siiyey. Faqaala wuxuu yidhi Abubakar: hal macaki hayruki, arrinta cid kula og oo rasuulku markuu arrintaa xukumaya goobjoog kula ahaa kula ogaa ma jira? Faqaama Maxamed ibnu Maslama ayaa sa'ala, faqaala wuxuu yidhi mithla maa qaala Muqiira ibnu Shucba, faanfadahu Abubakar laha, wuu u fuliyey Abubakar arrinta ayada. Uma jaaat iljaddatu alukhra ilaa Cumar bay u timi, fasa'alad way su-aashay miiraatha dhaxalkeeni. Faqaala wuxuu yihi Cumar: maa laki kuuma sugnaan fii kitaabillahi shay-un, kitaabka Ilaahay wax uu ku siiya male, walaakina huwa kaas daaka sudus, suduskaasaa leedahay. Fain ijtamactumaa haddaad kulantaan laba idinkoo laba ayeeya haddaad kulantaan, fahuwa midna ele maaragtay wiilkayga ayaa maaragtay tagadana gabadhaydaan, fahuwa baynakumaa, maxaa ku iraahay, halkaa sudus baa idin dhexeeya. Wa ayukumaa kiini xallad bihi fahuwa lahaa, tii la keli noqoto ayada ayaa iskale oo nasiibkeedu uu siiya, haddii kalena kaas halkaa xabo iyaa wixii idii ah. Liljaddi baa leen mar mas'alada uu yiri marka awow hadduu la joogo dad aanan ridaynin macooda uu yiri waa aljaddu waa leedahay asudus buu leedahay maca man laa yusqitu aanan ridaynin hadduu la joogo. Falixadiisi Cimraan ibni Xuseen baa ana rajula nin ata nabiya nabiga u yimi sal alay wasallam, faqaala wuxuu yiri: ina ibna ibni, wiilkayga wiilkiisu, wiilkaan anu dhalay wiil uu dhalay, maata uu dhintay aan awow u ahay. Ana ibna ibni, wiilkayga wiilkiisa, maata uu dhintay, famani min miiraatihi, haddaba wiilkaan awowgaan u ahay maxaan dhaxalkiisa xoolihiisa maxaan ku leeyahay, maxaan ku leeyahay? Qaala laka wuxuu yihi nabigu, qaala wuxuu yihi: laka waxaa kuu sugnaaday asudus, sudus ayaa kuu sugnaaday, lix meelood meel ayaad xoolihiisa ku leedahay. Wiilkaad awow u tahay oo dhintay xoolihiisa lix meelood meel. Falamaa adbara markuu uu jeestay dacaahu waa u yeeray. Faqaala wuxuu yihi nabigu: laka sudusu aakhar, sudus kalo ayaa leedahay, sudus kalo ayaa leedahay, sudus kalo ayaa leedahay. Falamaa adbara markuu jeestay dacaahu haddana waa u yeeray. Faqaala wuxuu: ina sudus alaakhar ducmatu, waa quudin iyo waa iska maarata koosaar iyo maarata wixii maayo suubis oo wixi mooyaane wax yacni sharciga uu kuu gooyey ma jirto, ee sidaas ee ula soco, saas buu yiri. Waa suubis buu yiri, waa ducmo weeyaan oo lagu waxeeyey kaa asaga weeyaan, ducmo weeyaan, saasuu ayuu maaragtay ayuu yiri, saasuu ku yiri. Waliljaddi awowgiina waa suduskii liljad awowgii wuu usugnaaday maca man qof miciisa hadduu yahay bale laa yusqitu hu oo awowga aanan ridaynin. Haddii uu qofkan dhintay maaragtay wiilkiisii uu nool yahay ee maaragtay oo aabihii uu nool yahay, aabihii uu nool yahay, aabihii baa awowgii ayaa reebay. Walaa miiraata dhaxal ma laha lilikhwati walaalihii oo ragga ahaa dhaxal uma sugnaanin, iyo wal akhawaati kuwii gabdhaha ahaa mutlaqan itlaaqnimo, ama isku hooyo isku aabba ahaadeen, ama isku aabba keliya ahaadeen, ama isku hooyo keliya ahaadeen, ee wax dhaxal ay leeyihiin ma jirto. Walaa miiraata dhaxal uma sugnaanin lilikhwati walaalihii ragga ahaa iyo wal akhawaati walaalihii dumarka ah mutlaqan itlaaqnimoba, maca alibni inan hadduu joogo, ow ibnil ibni wiil wiilkii hadduu joogo, Aw il abu, aabbihii hadduu joogo. Nin baa dhintay, wuxuu ka tegay wiil uu asagu dhalay ama wiilal iyo gabdho uu dhalay, carruur uu asagu dhalay. Marka wiilashii walaalihii ahaa iyo gabdhihii walaalihii ahaa waxba uma soo raadsan karaan, noocay doonaan ba ahaado, ama kuwii isku hooyada isku aabbaha ha ahaado, ama kuwii isku aabbaha keliya ha ahaado, ama wiilal iyo gabdho isku jira ha ahaadeen, ama kuwii isku hooyada ah ayaga mar horaaba la buriyay, hooyada keliya ay wadaageen, mutlaqan itlaqnimo ayagoona la kala qaadin saddexdoodii qaybood, ama wiilal iyo gabdho isku jiraan. Macal ibni waa meydku haddii uu wiil uu ka tagay, aw ibnil ibni, ama wiil uu wiilkiisu dhalay hadduu meesha taagan yahay, walaalihii meesha ma soo geli hayaan. Awil abi, ama ninkan dhintay aabihii baaba taaganba, walaalo ma imaan karaan, walaalo meeshiis ma soo taagi karaan, walaalihiis aabihii baaba joogo, ma odhan karaan walaalkeen baan rabnaa xoolihii ka dhintay inaa qaybnada ka siiyo. Ilaa meydka aabihii baa nool oo taagan, anaa dhaluu leeyahay wiilka, wuu nala dhasha maxayd, anagu nala dhasha maxayd, anaa dhaluu leeyahay, ee ka yaaca meesha, waa la xijaabaya, wuu burinayaa. Awil abi baa leedahay, aabihii ayaa nool. Saddexdaaba waxay xijaabayaan walaalihii, xujbi xirmaan nusqaan ma ah iyay ku ridayaan, meesha way ka burinayaan. Wa fii miiraatihim, walaalaha ayaga dhaxlidooda ay dhexlayaan, maca jaddi awowgii khilaafun, khilaaf baa ku sugan. Oo khilaafku muxuu yahay? Meedaa dhintay, walaalihii buu ka tegay, awowgiina wuu ka tegay, walaalihiina wuu ka tegay, oo rag iyo wiilal bale, ama wiilal kaligood ama wiilal iyo gabdho isku jiro ayuu ka tegay. Kuwii ama la-abka ha ahaado, ama kuwii la-abka iyo hooyada ahaado, ama waka ama isku jira. Awowgii khilaaf, oo khilaaf muxuu yahay? Khilaafku waxa weeyaan, ma la qadinayaa mise lama qadinaya? Oo walaaluhu ma xijaabaya? Walaalihii wuxuu laleeyahay ma xijaabayaan, oo wuxuu ku leeyahay awow baan u ahay ninkan, ninka hadduu walaalkii yahay anigana awow baan u ahay, oo wiilkayga ayaa dhalay, wiilkayga ayaa dhalay ayuu leeyahay, oo awow baan u ahay ninkan dhintay, awow baan u ahay. Khilaafun, khilaaf baa ka jira. Oo khilaafku muxuu yahay? See loo wax loo siinayaa? Ma walaalihii wuu la qaybsanayaa oo wuu la sinaanayaa miya? Oo walaalkii oo kale wuu la safaraya? Sidee walaalu wax u qaadan? Meydka walaalihii see wax u qaadanayaa? Miyuu u qaadanayaa mise sudus buu u qaadanayaa? Oo xoolihii lix markii lagu dhiso usha lixaad buu qaadanayaa, meesha lixaad. Mise walaalihii wuu la qaybsanayaa? Mise thuluthul baaqi, wixii soo haray markay walaalihii qaadnaa wixii soo haray thuluth kiis baaqiga, thuluthu baaqi miyuu qaadanaya? Intaba waa la yiri. Yani khilaafka meeshii maslaxa iyo dan ay ugu jirto iyo horumar iyo faa'iido ayuu wax ku qaadanayaa. Wayarisuuna, way dhexlayaa walaalihii, maca albanaati, gabdhihii macooda way la dhexlayaan, ilaa ikhwatun oo lil um, walaashoo isku hooyo yihiin oo kale aaba yihiin, ayada meesha way ka bixiysaa. Hadduuba caruur uu asagu dhalay, gabdhihi wiilal waxay doonaan ahaadaan ay joogaan, gabadhii hooyada ee dhasho isku hooyada uun ay ahaayeen oo isku aabba aynay ahayn, xagga aabbaha ayna ka midaysneen oo isku hooyo ay yihiin, oo hooyadii ee nin hore ee u dhashay ama aabbihii mar uu furay ama dhintay kabacdi ee nin kale u dhashay ee xagga hooyadu ee walaalaha ka ahaayeen, taasu dhaxalkii way ka qadaysaa. Oo waxaa ka reebaya gabdhahan uu asagu uu dhalay, caruurtan uu asagu dhalaa meesha ka saaraya. Wayarisuuna, walaalihii way dhexlahayaan, kuwii la aabbaha ahaa ee aabbaha keliya ay wadaageen way kala hooyada ahaayeen, iyo kuwii isku hooyadii isku aabbaha ay ahaayeen, labadaa qaybood macal banaati gabdhihiisii ayay la dhexlahayaan, gabdhuhu asagu dhalay. Haddaa mid ay tahayna, gabadhii markay nis qaadan, idadeedna waxay qaadanaysaa ee maxaa ku iraaye meesha lixaad, thuluth, sudus ayay qaadanaysaa, takmilatu thuluthain ayay noqonayaan. Oo waxa weeyaan wixii ka soo harayna ilaaha casaba. Hadduu asaga uu yahay laba gabdhood uu ka tagay oo asagu dhalay iyo idooyinkood, labadii gabdhood markay qaataan oo asaga uu dhalay ama gabadhii idadeed ay qaataan, maxaa uu iraaye wixii kuwii idooyinkooda ahaa ee walaalihii ahaa ee waxay qaadanayaan wixii soo haray ayay casabeynayaan. Wayarisuuna, way dhaxlayaan gabdhihii walaalihii macal banaati waale, ama wiilal iyo gabdhaba isugu jira ama gabdho kaligood ha ahaadeen, macal banaati, gabdhihii meydku uu dhalay ayay la qaybsanayaan, dhaxalkii ayay la qaybsanayaan. Ilaa ikhwatun oo liummi, wiilkii ama gabadhii ee isku hooyada ahaayeen oo kale aabba ahaayeen, isagu meesha uu ka baxayaa, waa laga qadinaya. Ilaa ikhwatun liummi, walaalihii oo isku hooyo ay yihiin oo walaalaa um ay yihiin, kuwaas gabdhahana xijaabaya, meesha way ka baxayaan. Laa kuwii maaragtay Ee isku aabbaha iyo isku hooyaday ahaayeen ama isku aabbaha ahaayeen ee maarata ayaga ma la xijaabahayo, way soo galhayaan, qaybtoodii baa qaadanayaan. Wayasqutu alakhu, walaalkii uu dhacaya oo liabi xagga aabbaha uu maaragtay laga mideysnaa, asaguna uu dhacayaa, uu harhayaa, uu dhaxalkii uu ka dhacaya oo maca alakhi oo lil abaweyne. Meelaa dhintay wuxuu ka tegey wiil isku hooyo isku aabba ay yihiin iyo wiil ay aabbaha uu ka midaysan yihiin oo isku aabba keliya ay yihiin oo hooyada eena isku hooyo eena ahayn. Kee isku hooyadii isku aabbaha ay ahaayeen ayaa dhaxalkii qaadanayo oo xoolihii dhexlayo wada qaadanayo. Kii maxaa uraaya isku aabbaha keliya ee ahayo xagga aabbaha ee walaal ka ahaayeen bahbah ma dhaxashada Soomaalidu sheegaysa weeyaane, meesha uu ka baxaya, meesha uu ku qadaya, wax uu meesha ka helayo oo meesha uu ka qaadayo ma jirto, waa laga qadinaya, waa laga reebayaa dhaxalkii asaga ahaa, waa laga reebahayaa kuwa ka asaga ah waa laga reebahayaa, ma helaya waa leenahay, ma la helayo. Fii miiraathi aljaddi waa leeyahay maca alikhwati iyo walakhawaat khilaaf baa ku sugan uu yiri arrinta ayada ah. Min waa وابن مسعود علي وابن مسعود جماعة ما كمن منه وحق من علي وابن مسعود عبد الله بن مسعود وزيد بن ثابت إلى أن الجد يقاسم الإخوة أو وحو لقب سنة ولا له. والخلاف في المسألة طول ديرانيا. فمن قال إنه يسقط إخوة قال وحليهن ولا الكاردها ولا لها ردها يا ما ماشي ما إيمان أو ولا برين هيا أو وحليا. أما يسقط الإخوة قال ما وحلي أوه walaalaha maaragtay meydkooda ani asagaa burburinayo oo wiilkayga dhaluu leeyahay, idinka waxba idiima yaalaan, walaalu buu idin leeyahay, anaa idinka xigo oo maaragtay wiilkayga dhalay ka taga meeshuu leeyahay oo meydka walaalihii uuba burin. Qaala wuxuu inahu qaal qaala inahu wuxuu leeyahay yutlaqu waa la idlaaqa calayhi waa la ismu labi, booskii aabbuu isa soo taagaya. Wa ajaaba alaakharuuna waxay ku jawaabeen biannahu adiga waa leeyahay mujaazim baa leedahay wixii la siinaya laa taquumu bihi waa leeyahay alxujatu ووقع الخلاف في كيفية المقاسمة waa leedahay كما هو في الفرائض. بيان أن الإخوة نوالين يرثون وين أحلى مع البنات نوالين إلا إخوة لأم. ماشي ويرا ولا وين أحلى قبلي وين وحلت أحلى إلا إخوة للأم ولا وحق هو كلي ولا لها كأهاين موياني. وأما كون الإخوة نوالين يرثون مع البنات إلا إخوة للأم فلحديث جابر مالي عند أحمد وأبي داود وابن ماجه والترمذي وحسنه والحاكم. قال واحد جاءت امرأة جاءت waxaa timid امرأة سعد بن الربيع ayaa timid إلى رسول الله rasuulka Ilaahi ayay u timid صلى الله عليه وسلم بابنتها labadeedii gabdhood ayadoo xambaarsan oo min Sacdi Sacad ee u dhashay. Faqaalad waxay tihi yaa rasuul rasuul Allow, haataani labada gabdhood ibnataa Sacad, ninkii Sacad ahaa ibnu Rabiica ahaa gabdhihiisii weeyaa. Qutila waa la dilay Sacad abuuhumaa aabahood macaka isagoo kula shahiidan kula jira ayuu dhintay dagaal fii Uxud, dagaalkii Uxud shahiidan shahiidnimo ku dhintay asagoo dhinacaaga ka dagaalamaya. Wa ina camahumaa gabdhahan adeerkood akhada uu qaatay maalahumaa xoolahoodii uu qaatay, falam yadac ugama tegin lahumaa labadooda labada gabdhood maalan wax xoola walaa yunkixaani mana la guursanaya. Hadday xoolo laheen cidna ma haweysanayso, hadhow ma guursanayaan, cid guursanaysa male ilaa bimaaliha inay xoolo leeyihiin mooye. Saasaa ku dhacday, xoolihiina adeerkood baa ka kaxaystay. Faqaala nabigu wuxuu yaqdi Allahu ani hadda daliil umaya, Ilaahay baa xukumaya fii daalika arrintaa, Ilaahay baa xalkeeda keenaye, bal iska tag, anaa wixii akhbaar anaa kula soo socodsiiyey. Fanazala aayatu miiraas baa soo deg. Fa arsala rasuulullahi uu diray sal allahu alayhi wasalam ilaa camihaa adeerkood ayuu u cidiray. Faqaala wuxuu yihi actisii ibnatay Sacad, Sacad labadiisii gabdho athuluthayni thuluthayn sii takmila thuluthayn, wa ummahumaa hooyadoona athumuna meesha sideedaa sii, wamaa baqiya fawada wixii soo haray ee waxaa iskale adiga eh qaado, wixii soo haray adiga qaado. Waama alikhwatu liummi falaa yarisuuna waa lee maca albinti waa lee ma dhaxlahaya liqowlihi tacaala wain kaana rajulun wakaasuu ku leeyahay ma dhaxlahaya. Bayaanu ana alakha waa lee oo liabi yusqutu uu ridaya maca alakhi oo liabaweyni wuu dhacahayaa, akhi oo liabka ahaa oo la joogo kuwii maaragtay la aabaha iyo la hooyada wuu dhacahayaa, wuu dhacahayaa, waa laga ridahayaa meesha uu ku harhayaa asaga. Wayarisuuna way dhaxlahayaa walaalihii macal banaati gabdhihii uu meydku dhalay ayay walaalihii la dhaxlahayaan, dhaxalkii way la soo galahayaan. Ilaa ikhwatu lium walaashi ama walaalkii oo la ooyo keli ah kaa asagu waa baxay oo gabdhaha ayaa xijbu xirmaan ku ridaayo Oo meesha ka saaraya oo ka qadinaya. Wayasqutu waa dhacaya al akhu walaalkiina dhaxalkii wuu waayaya oo ma helaya oo liabin xagga aabbaha keliya ee walaalo ka yihiin oo la joogo maca akhin oo liaba weyne walaalkii isku hooyadii isku aabbaha ahay haddii uu joogo kii la-abka ahaa wax meesha uu yaal male, dhaxalkii waa laga joojinaya, wuu ka qadihaya, wuu waayahaya, wuu gefaya. Wa ulil arxaam dadka ulul arxaamka ah, wa ulul arxaam bacduhum macna ilaahay uu yiri yatawaarathuuna way isdhaxayaan dhexdooda ulul arxaam, wahum ayaga aqdamu laga hormarinayaa min beyt ilmaal, beytulmaalka waxaa laga hormarinayaa ulul arxaam. Ulul arxaamka waxaa la yidhaha wixii inta badan dhanka hooyada ka yimaado, habaryartii iyo abtigii iyo ila abtigii iyo kuwa idadii ila idadii awowgii oo hooyadaa dhalay, kuwaasaa ulul arxaam ayaa la yidhaha. Wa ulul arxaami kuwa ulul arxaam yatawaarathuuna way isdhexlahayaan dhexdooda, wahum ayagu waale aqdamu waxay ka hormarin uga xaqnimo maxay badan yihiin oo uga horeeyaan oo laga hormarinaya min beytilmaal, maalka inaa baytulmaalka guud ee caam ee muslimiinta ka dhexeeya intii lagu shubi lahaa waxaa laga hormarinayaa ee kuwanaa laga hormarinaya ulul arxaam yaa la hormarinaya, sida Abu Xaniife iyo Axmed Ibnu Xambaliya ee qabaan. Qaarna waxaa leeyahay hadduu beytka uu kharaab uuna ahayn oo nin aamin ana uu gacanta ku hayo, sida Maalikiyada oo kale iyo waxay leeyihiin bangigaa lagu shubaya. Haddii laakiin bangigii uusa wixii uuna ahayn maxaa uuraaye waxaa la siinayaa dadka ulul arxaamka ayaa la siinaya. Wa ulul arxaami dadka ulul arxaamka raximka oo waa habaryartii iyo maxaa uuraaye idadii iyo ina idadii ina habreedii iyo maxaa uuraaye ina abtigii iyo abtigii iyo awowgii hooyo dhalay iyo kuwa ayaa ulul arxaam la yidhaahay. Yatawaarathuuna way dhexlahayaan dhexdooda waa leedahay way isdhexlayaan. Wahum ayagu aqdamu ayaa maaragtay laga hormay ulul arxaamkaasaa ka horeynayo oo uga xanaq badan uga xaqnimo badan min beytilmaal, beytulmaal in lagu shubo oo bangiga la dhiga xoola. Fa intaza saas ayaa la leeyahay oo kaasaa laga hormarinaya. Oo habaryartuna marka waxay isa soo taagaysaa booskii hooyada ayay isa soo taagaysaa, abtiguna booskii aabbaha maaragtay ayuu isa soo taagayaa, ama adeerka ayuu isa soo taagaya, ama noocaas oo kale weeyaan. Awowgii hooyada wuxuu isa soo taagayaa booskii awowga aabbo ayuu isa soo taagayaa, noocaas oo kaleetna weeyaan. Saasay kusoo safarayaan oo uga soo qaybgalaya. Wa huwa aqdamu waa min beyt ilmaal, beytulmaalka waxaa uga horeeya oo la siinayaa ulul arxaamka intaana beytulmaalka la geynin. Haddii markaa laakiin la waayo ulul arxaam la waayo, markaas ayaa beytulmaalka muslimiin ayaa xoolaha lagu ridayaa. Fa in tasaaxamad hadday iscariiriso alfaraa'idu faraa'ishii falcawlu cool ayaa yajibu waajibaya ama thaabitun ayaa sugnaanaya. Masalada waa la cawlaya. Tasaaxamad faraa'idu faraa'ishiibaa ayaa maaragtay jaam isaga dhigtay dadkii dhaxalka lahaa meydka qofkii u dhintay xoolihiisa dadkii usoo safarayay oo usoo qaybtagahayay ayaa maaragtay qoorta isla galay oo xoolihii ay ku filaa waayey. Tusaale ahaan waxaa la yidhi islaam baa dhimatay, maaragtay waxay dhashay waxay kamay tagin ninkeedii iyo waxay ka tagtay walaalaheed ayay ka tagtay, laba gabdhood oo walaalaheeda ayay ka tagtay iyo ninkeedii. Ninkii marka wuxuu leeyahay xoolaheedii nus buu leeyahay, lix meelood markii lagu dhiso saddex meelood buu leeyahay. Labadii gabdhood oo walaalaheed oo soo haray oo walaalaheed ahaana waxay leeyihiin takmilatu thuluthayni, waxay leeyihiin afar meelood ayay leeyihiin. Markii maaragtay takmilatu thuluth hal hadday ahaan laheed haaf bay lahaa laheyd, ayada iyo ninka ayaa sinaan lahaa. Laba markay noqdeen midna haaf bay leedahay midna ul bay leedahay, afar. Marka afar iyo saddex toddobay noqonayaan. Toddoba markay noqdaan marka xoolihii maaragtay kuma filno, xoolihii waa uu lix weeyaan. Ru'uustiina hadda waxay tagtay toddobay tagtay oo waxa weeyaan gabdhihii afaray u baahan yihiin, ninkiina saddexu u baahan yahay, waa toddoba. Laakiin xoolihii hadda waa lix weeyaan. Marka xisaabtii baa la jejebinayaa, waa la nusqaaminayaa sidii maaragtay xisaabtu ay isu keento. Cool wax la yidhaha waa la sameynaya. Coolku marka wey xoolo meel yaal oo laga soo qaadayo oo ziyaado oo meesha lagu soo darayo ma jirtee, xisaabtii baa la nusqaaminayaa oo iyaa wax laga dhimayaa siday ugu filaato, saasaa la sameynaya. Coolku waa sidaa iyada weeyaan. Xilligii Cumar ayay arrintaasu dhacday. Markii dambena markuu Cabdullaahi ibnu Mascuud, Cabdullaahi ibnu Cabaas uu yimaaday ayuu maaragtay ayuu mid kale uu sameeyey, tiina markii way shaqayn waayday. Adi wakaasaa baa leedahay. Adi coolku marka calaa kulli xaal nooca ayadaa yaa cool la yidhaha. Cool waxa weeye waa ziyaado weeyaan, ziyaado oo lala yimaado xisaab oo dheeraad oo ziyaado oo la keeno weeye. Fa in tasaaxamad hadday iscariiriso Alfaraa'idu faraa'ishi falcawdu cool ayaa yajibu waajibaya oo imaanaya in lala yimaado cool oo ziyaado oo xisaabtii jajab lagu sameeyo sidii loogu fillaysiiyo. Maxaa yeelay haddee gabdhihii ee takmilatu thuluthayn iyo labadii gabdhood ee gabadha dhimatay la dhashay ee afar ee rabaan ee maxaa ku rahaa ninkiina uu saddex u raba, toddoba xoolihiina lix lagu dhisay, marka isma keenayso. Waa inaa marka coolkaa la sameeyaa oo maaragtay ziyaado lagu daraa. Walaa yarisu ma dhexlahayo waladulmulaacanad, tii lala licaantamay oo mulaacanada ahayd oo ninku uu ilmaha ku inkiray ama naagtiisii xaaskiisii wuxuu yani ilmahani ani ma dhalin, waa wicil weeyaan, aniga markay uurka qaadaysa waddankaba ma joogin, ama xabsi baaban ku jiray, ama waddankaba ma joogin, uu ku inkiray, ama cunugan animaba ii eko. Walaa yarisu ma dhexlayo maaragtay walaa yurathu lama dhexlayo, ama walaa yarisu ma dhexlayo waladalmulaacanati, mulaacanadii tii la licaanay ee maaragtay lala tuuray oo lala licaantamay oo shan jeer uu ku dhaartay mimbarka intuu yimaaday maalin casar casarka gadaashi intaasoo ummad horteeda uu ka dhaartay maaragtay uu yidhi aniga cunuga haddii aan dhalay markii shanaad carada Ilaahay ha igu dhacdo, haddaan kuwa beenta sheegay aan ku been abuuray uu yidhi, oo sidaa la yidhi bes wey, haddee sidaa tahay cunugii adiga ma dhaline, hooyadii unbaa loogu aftirinaya iyo reer abtigi. Almulaacanad iyo wazaaniyati tii zaaniyada ahayd ayadana waa leedahay lama dhexlahayo ninkii maaragtay cunugaa zinada ku dhalay oo garacnimada ku dhalay asagoo la yaqaan oo hebel la leeyahay oo naag ii dhashay xataa ay sheegayso hebel baa iga dhalay oo ninkaas ay uureeyo oo cunugan iga dhalay ee leedahay oo la yaqaan, ma la siinaya dhaxalkii. Ninkii maaragtay wicelnimada ku dhalay dhaxalkii lama siinaye, waxaa qaaday ilaa min ummihi, labadaa cunugba hooyadood unbaa dhexlahayo, hooyadood ayaa dhexlayso, yaa dhexlay, hooyooyinkood baa dhexlahayo, iyo wa qaraabatihaa hooyooyinkood qaraabadeeda oo walaalaheed iyo kuwaas iyo aabbaheed iyo walaalaheed iyo kuwa edooyinka ee u tahay iyo kuwaasaa dhexlaya. Wal cagsu cagsigiina lamid weeyaan, kii ilmaha maaragtay mulaacinka oo la anfiyey oo lagu inkiray oo ninku uu naagtiisii ku inkiray iyo tii zaaniyadda ahayd caruurtoodii, labadaaba caruurtoodii ayaguna waxay dhexlahayaan hooyadood iyo abtiyaashood iyo ilma abtigood iyo awowgood hooyi iyo kuwaasay dhaxal u raadsanayaan ayaguna mooyaane. Ninkii inkiray cunugii maaragtay la inkiray oo maaragtay ninkii hooyada qabay uu inkiray oo anigu ma dhalin yiri, wax uma raadsanaya, dhaxalkiisa ma raadsanaya. Kii garaca ahaa iyo wecelka ahaana ninkii hooyadii wecelnimada kaga dhalay dhaxalkii maaragtay ani aabbahay waa ninkaasoo DNA nala ka qaaday oo isku DNA baa noqonay, ilmihiisii ku noqon mahayo, waa aabbahay, asna kuma dhihi karo oo kuma raadsan karo, maadaama DNAdii aan ka midownay oo isku DNA aan nahay, waa aabbahay intuu yidhaha dhaxalkiisii ama aabbanimo uma xisaabsanayo, uguma tirsano. Hadduu gabar yahayna uuba guursan karaa wuxuu wecelnimada ku dhalay. Marka dib ugu soo laaban maayo, kana wax uma soo raadsanay, kaana wax uma raadsanay, labadooda wax isma raadsanayaan. Kaa maaragtay asagii hooyadii laisla tuuray oo uu aabbo uu ku inkiray, hooyadii markii hore xalaal uu ku qabay, laakiinse shaki iyo wax umaa ka godo, wuxuu aniga cunugan islaanta kama aanan dhalin, ama uurka hadda ee uurka leenay anuma uureenin oo uma yeelin, maaragtay meelay ka keentay ayadaa yaqaan, uu ku inkiray. Cunugaa markuu hadhow dhasho oo weynaado xoolo uu yeesho, haddii uu dhinto cunugii uu shalay inkiray oo ani ma dhalin uu yidhi, asagii hooyadu isla tuuray, dhaxalkiisa ma soo raadsan karo. Intuu dib iska soo bedelo ma odhanaya war been baa sheegay cunugii anaa dhan intuu yidhaa ma jirto, xoolo uma soo raadsan karo. Cunugaa waxaa dhexlahayo hooyadii baa dhexlayso, ama abtiyaashii baa dhexlahayo, ama awowgii oo hooyadii iyo dhalay iyo kuwaas ayaa dhexlahayo. Kii wicilka ahaana waa lamid oo maaragtay wicilnimada ku dhashay hooyadii unbaa ayaa dhexlayso oo dhashay oo maaragtay wicilnimada ku dhashay. Kii uureeyey oo wicilnimada kaga dhalay intuuna nikaaxsan, asagoo nikaaxsanin uur u sameeyey oo rimiyey oo uur u sameeyey, maaragtay biyihiisa iyo wixigaas wax ixtiraam iyo wax xurma iyo wax qadarin oo ay leeyihiin oo la qaymeen ma jirto. Hooyadii waa maaragtay iyaa la raf ayadu baa maaragtay hadduu xoolo yeesho ayaa dhexlayso, iyo haddii hooyadii ee nooleenna abtiyaashi iyo ilma abtiyaashi iyo kii hooyadii dhalay iyo awoogii oo hooye iyo xaggaasay xoolihiisu aadaya oo dhaxalkiisu iyuu aadaya, asaguna ayaguna wax u raadsanayaa mooyaane. Ninkii aabihii ninkii ee biyihiisa laga sameeyey oo maaragtay wicilnimada ku uureeyey, kaa asaga wax xurma uu leeyahay, ilmo wuxuu nasabkaaga ku noqon oo kuugu abtirsanaya oo lagugu siinaya oo aad ku sheeganaysid inuu nikaax xalaal ah Uu ku dhashay waa nikaax xalaal aad ku dhashay weeyaan. Haddii xaaraan aad ku dhashay, boqolaal oo aad ka dhashine, waa sida hadda waxaa la yidhaha boy fareen iyo gool fareene. Ee taa ayada marka islaamku ma ogolo oo waa ilmihii hebel lama oranayo hadduuba nikaax xalaala uuna ku dhalanin. Ee maaragtay islaanta reer aabaheed ayay ilmahaas ku abtirsanayaan, asaga ayaga maaragtay isle, ayagaa maaragtay isdhaxlahayo oo waxa isku leh qaraabo noqonayo. Wazaaniyatu, tii zaaniyada aheedna ee maaragtay ilmaheedii ninkii maaragtay uuriyey, maaragtay dhaxalkiisa male ilmihii uu garacnimada ku dhalay, ilaa min ummii, hooyadu ayaa maaragtay asagana iyaa dhaxlays iyo wa qaraabatihaa, hooyadii qaraabadeedu ayaa dhaxlaya haddii uu dhintay. Walcaks wale opposite oo cagsigiina lamid weeya, oo haddii hooyadii ay dhimato waxaa dhaxlahayo cunugii wicilka ahaa wicilnimada ee ku dhashay unbaa hooyadii dhaxlay. Abtigii hadduu dhintana oo caruur iyo waxba uu ka tagin, kii wicilka ahaa oo walaashay ee wicilnimada ku dhashay iyaa abtigii dhaxlahayo, ila ayagu ku abtirsanayaa, xagguu aadahaya. Walcagsu cagsigiina lamid weeye, kii mulaacinkana lamid weeye. Walaa yarisu, ma dhaxlahayo, almawluudu, kii la dhalay ee ma dhaxlaya ee dhashay, ilaa ida stuhilla, markuu soo dhalanaya asagoo qaylinaya oo nool hadduuna soo dhalanin oo meed hadduu soo dhashay, cunugaa meedka oo soo dhashay dhaxal male oo dhaxal lama siinayo, wax dhaxal oo la siinayo ma jirto. Waa inuu soo dhashaa asaga oo maaragtay nool oo qaylin hadduu soo dhasho, oo markuu banaanka u soo baxay daqiiqada kabacdi uu dhinto. Haddii markaa asagoo nool uu soo dhashay oo horti qof dhintay uu jiro oo xoolihii aan weli la qaybsanin, qofkaa dhintay oo ama aabihii oo horti sii dhintay ayuu soo dhashay oo maalmo dhintay ama maaragtay bilooyin sii mootanaa, islaanta uur leh waa aabihii iyuu cunugan aabihii iyuu dhintay, markuu saa usoo dhashay cunuga asagoo saa usoo dhashay dhaxalkii waxbaa laga siinayaa. Daqiiqadaad uu noolaa hadduu rabo isaguna ha dhinto, hadduu markaa dhinto hadhowna isaga xoolihiisii qaybtiisii dadkii ka dambeeyo dhaxalkiisa lahaa ayaa la siinaya hadduu nolol uu la soo dhashay. Hadduuna isagoo meed uu soo baxay, dee markaa wax la dhaxashinayo oo loo xisaabaya male. Walaa yarisu, ma dhaxlay, almawluudu, kii dhashay maaragtay oo la dhalay oo markaa soo dhashay wax uu dhaxlaya ma jiro, ilaa ida stahilla, isagoo qaylinayo oo cabaadaya inuu caloosha hooyadii kasoo baxa mooyaan, saasuu iyuu dhaxal ku helayaa. Wa miiraathulcatiiqi, kii la xoreeya dhaxalkiisa, limuctiqihi, kii xoreeyaa iskale. Haa, waagii hore waxaa jirtay dad la addoonsan jiray oo gaalada iyo laga soo qabsado oo la addoonsan jiray iyaa jiro, oo xoolo camal lasaga dhaqan jira haddii la rabo la iibsanayo. Kaa asaga hadhow markuu maaragtay uu xoolo yeesho, haddii uu dhinto oo dadkiisa wax uu dhalay iyo wax la dhashay iyo wax asaga dhalay iyo dadkiisaba, ilaa qof lasoo qabsaduu ahaa e lasoo boojiyo lasoo qabsaday aan la kasaynin oo aan la garanaynin, xoolihii uu ka dhintay yaa dhaxlahayo? Ma dowlad iyo bangigi iyo wixigaasaa lagu shubaya? Maya, waxaa qaadanayaa laleeyahay qofkii asaga xoreeyey oo addoonnimada ka saaroo xoreeyey, yaa mawlanimo yaa maaragtay alwalaawu luxmatu ka luxmati nasab buu nabigu yiri, ee maaragtay kaasaa dhaxlahayo, kaasaa dhexlay oo ninkan anaa xoreeyuu leeyahy, ama aabahay baa xoreeyey ama awowgii baa xoreeyey, maaragtay ninkan aabihiis ama awowgiis, saasuu ku dhexlahayaa. Limuctiqi baa xoreynayo. Wayasqutu, uu dhacaya qofkii wax xoreeyay dhaxalkii uu waayahaya, uu beelahayaa, bilcasabaat, dadkii casabadiisa ahaa oo xigtadiisa ahaa hadday joogaan, oo gabdho walaalihii iyo waxbaa joogo, ama gabdho uu adeer u yahay ama wiilkiisu dhalay iyo waxbaa joogo oo la arkay ninkaa la xoreeyey ee muctiqa oo la xoreeyey ee catiiqa ah ayaa la arkay. Wayasqutu, uu dhacaya kii maaragta ee muctiqa ahaa, kii catiiqa ahaa maaragta muctiq uu xoreeyey, maaragtay uu xoreeyey wuu dhacahayaa baa leedahay, catiiqi wuu dhacayaa muctiqiisii. Wa miiraatu catiiqi, kii wax xoreeyey dhaxalkiisii, limuctiqihi waa leedahay, ee kii uu maaragta uu xoreeyey maaragta ayuu asaguna leeyay, uu u sugnaaday qofkii uu xoreeyey asagaa dhaxalkiisii leh, waa u sugnaaday oo uu leeyahay oo uu dhaxlahayaa. Ha, uu leeyahay miiraatu lcatiiq limuctiqihi uu leeyahay. Wayasqutu, wuxuu dhacayaa oo dhaxalkaas ku dhacayaa oo catiiqi uu muctiqi uu xoreeyey dhaxalkiisa uu ku gefaya uu ku waayayaa bilcasabaat, dadka xigtadiisa ee qaraabadiisa ah haddii la helay, aabihii iyo walaalihii iyo wixiga haddii la helay ama maaragtay uu dhacayaa. Haddii laakiinse gabdho uu dhalay iyo gabdho uu la dhashay iyo ay joogaan ee maaragtay wixii gabdhaha markay qaataan ka soo haray ahlufaradka, waxaa casabanimo ku qaadanaya ninka sayidka oo xoreeyey ee catiiqa ayaa qaadanaya. Wayasqutu, waa dhacayaa baa leedahay, bilcasabaati, casabaad hadday joogaan catiiqii uu dhacahayaa. Walaa wuxuu leeyahay qofkii catiiqa albaaqi.
Wixii soo haray oo dadkii asaga casabadiisa ahaa wixii ka soo haray ayuu leeyahay bacda sihaami, bacda dawi sihaami, dadkii ehlu faralka ahaa ee dhaxalkiisa lahaa qaybtoodii iyo nasiibkoodii markay qaadnaa wixii ka soo haray ayuu ninkan catiiqoo wax xoreeyey ayuu qaadanhayaa, waa wuxuu xoreeyey. Walow wuxuu leeyahay kii catiiqa ahaa ee albaaqi wixii soo haray ayuu leeyahay, oo maaragtay muctiqin inta uu xoreeyey oo uu asagu xoreeyey wixii ka soo haray ayuu leeyahay bacda dawil sihaami, dadkii ehlu faralka ahaa wixii ay qaateen wixii ka soo haray ayuu leeyahay kaniyo wax xoreeyey ha ayuu leeyahay. Baaqigii ka soo haray markii casabada waxay qaateen wixii ka soo haray ayuu leeyahay ninkaneeyo catiiqa ayuu leeyahay. Wayaxrumu waxaa xaaraan beecu lwilaa'i, welihii beeciisaa xaaraan. Welihii qofkii aad xoreyso welihiisa inaad tiraahid ee maaragtay iga iibso, ha ninkan anaa xoreeye, hadhow haddii uu dhinto caruur iyo dad iyo walaalihii iyo aabihii iyo wax uu asagu dhalay iyo xigtadiisii haddii la waayo, wax dadkiisa adeeradii iyo ilma adeeradii iyo haddii waxaasoo dhan la waayo, dhaxalkiisa adeerada xoolihiisa aan la wareegtay hadda igala sii wareeg oo iga iibso, ma banaana, xaaraan wey. Wayaxrumu waxaa xaaraana beecul wilaaya, waa adiga oo yidhi maaragtay nasabka iga iibso, abtirsiimada adiga iga iibso oo abtirkayga qoro oo iga iibso, lacag iga sii aan kuu qoro aan ku bare, hadhow maaragtay aad dhaxashida ee taasoo kale lamid ee xaaraan wey. Wayaxrumu waxaa xaaraana beecul wilaaya, welihii beeciisii baa xaaraan, wahibatu hibadiisii oo qof in la siiyana xaaraan weeyaan. Oo aad tiraa hebelow wilaay maaragtay aan qofka walaayada aan ku lahaa adigaan kuu hibeeyo ku siiyaa qaado, xaaraan wey taa ayadana. Walaa tawaaruta, waa la isdhaxlin ma jirto la isdhaxlo bayna ahlu millatayni, labadii oo maaragtay kale diinta ee qof gaala iyo qof muslima ma isdhexlayaan, labadii kale diina ma dhexlaaya. Xadiis baa jira laakiin wuxuu leeyahay alislaamu yuclaa walaa yuclaa caleyh, ninka muslimka gaalka uu dhexlaya, laakiin gaalku qof muslima ma dhexli karo. Hooyadii aabiba hadday rabaan ha dhaleen, ama wiil iyo aabihi ha aade, ama gabadhii hooyadeed ha aad, haddee mar ay kale diin yihiin oo isku diin ay ahayn dhaxal iskuma laha. Waxaa la isku dhexlaya waa islaamnimada weeyaan, ee ma aha nasabka, ma aha nasabka. Markay islaamnima ay weheliso oo la jirto ayaa la isku dhexlaya. Hadday islaamnimadii meesha ka baxdo oo maarata gaalnima meesha soo gashoo kale diin la noqdo, ma la isdhexlayo. Walaa tawaarutha, isdhexlin ma jirto baa lee la isdhexlaa ma banaano, xaaraan weeye bayna ahli millatayni, labadii kale diin. Qaar waxay leeyihin gaaladu alkufaaru calaa millati, alkufru calaa millati waaxid weeyo, gaaladu way isdhexlayaan. Maya, gaaladu intaasoo diimood bay u qaybsamaano, majuusigii iyo watanii isma dhexlaya, ahlu kitaabkii wathanigii isma dhexlaya, muslimkii ahlu kitaabkii isma dhexlaya, wathanigii ahlu muslimkii isma dhexlaya. Wakaa baa leedahay intii isku diinunbaa isdhexlay. Walaa tawaaruta ma ahaana isdhexlin bayna ahlu millatayni, labadii kale diina. Walaa yarisu alqaatilu, qofkii wax dilayna ma dhexlaya, min maqtuuli baa kii uu asagu dilay dhaxal kuma leh. Qof baa qof dilay, ilaahu aabbihiiba ha dile eh, haddii mar uu dilo ama odaygiibaa wiilkiisii dilay ama nin baa walaalkii dilay oo ninka wax isiila saan xoolihiisa aan u dhaxlo oo meel cilla aan uga qaato, waa inaan kow ka siiya ama aan maaragtay qof aan u dalbadaa lacag siiyaa oo qofkaa dil aan iraa, saan xoolihiisa maaragtay aan hadhow aan meel cilla aan uga qaato oo hantidiisu ay ii soo gacan gasho. Marka dilkiisa hadduu sabab ku yeesho, ayu sabab, sabab oo min alasbaab hadduu ku yeesha oo maaragtay wax sababa maaragtay ama uu ku markhaati furay oo wuxuu yidhi ninkaa walaalkay baa dilay ama aabbahay baa dilay ama wiilkay baa dilay buu yidhi, ninkaa hebel oo la dilay sooma anaaba markhaati ah inuu wiilkaygu uu dilay ama walaalkay uu dilay ama aabbahay uu dilay ama wiilkaanan awow u ahay baa dilay. Hadduu sabab ku yeesho oo sidaa lagu dilo, dhaxalkii ninkaas maaragtay uu sabab ku yeeshay dilkiisa ma helahayo, waa laga qadinaya. Hadduu asagu gacantiisa ku dilayna waaba baabu owla, way kasii daran tahay, way kasii daran tahay. Wax meesha u yaalo ilaahay abuuray ma jirto waa le inaba ha yaraane ma jirto uu helahayo, waa laga qadinayaa. Sidaasuu dhaxalkii ayuu ku waayahayaa oo wax dhaxal oo meesha ku yaal u yaal ma laha, wax dhaxal oo meesha u yaal oo ilaahay abuuray ma jirto. Saasa ayaa looga qadinayaa, ayaa looga qadinayaa, sidaa iyada ayaa looga qadinayaa. Wax meesha u yaal male oo ilaahay uu abuuray, wax meesha u yaal male. Bayaanu taxriim waa le beecu lwilaa'i wa hibatihi, taa ayada waa leedahay lama ogolo. Wamaa kownuhu yaxrumu beecu lwilaa'i wa hibatihi falixadiisi waa leedahay Ibnu Cumar ayaa dila fi saxiixayn wagayrihim can inabi sal alay wasalam annahu nabigu naha uu nahiyay can beeci lwilaa'i, welihii in la beeciyo oo la kala gato sida hadhow qofkan uu dhaxalkiisa u yeesho uu nahiyey.
Iyo wahibati hibadiisa. Wa fi lbaabi axaadiisu qad taqadama waa leeda bacduha min bacdi waa xadiisu alwilaau luxmatu ka luxmati nasab uu yidhi laa yubaacu walaa yuuhabu ayaa ka mid ah sida nasabka oo nasabka loo iibinayn oo kale weeye oo ma banaana in la iibiyo. Laa tawaaruta bayna millatayni, labadii kale diin ah oo aan isku diin ahayn ma isdhexlahaya, hadday rabaan kuwa isdhalay ha ahaadeen dhaxal iskuma imaanayaan. Min xadiidi Cabdullaahi ibni Camr ibni Caas baana daliil ah ana rasul sal aleyh wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: laa yatawaarathu ahlu millatayni shay-an, dad oo maaragtay kala diin ah ma waxay isku dhexlahayaan ma jirto. Wa akhrajahu waa leedahay dhaxal kama dhexeeyo. Wa akhrajahu Tirmidiy min xadiidi waa leedahay Jaabir baa leedahay mithlahu min duuni lafdi baa leedahay shay. Wa fii isnaadihi waa leedahay Ibna Abi Layla ayaa ku jira oo sanadkiisa wax mee maaragtay ee ka sheega. Wa kayrihi waa leedahay min xadiisi Usaamata waa leedahay can nabi sal alay wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: laa yarisu lmuslimu, muslimku ma dhexlahayo, dhaxalkuma le alkaafira. Ha ninka muslimkaa qof gaal ah ma dhaxlayo. Ninkii muslimka ah wiilkii oo muslim oo aabihii uu gaal yahay oo taajir ah, xoolihii aabahay baan dhaxlahayaa ma jirto. Ani muslim baan ahay aabahay laakiin waa gaal, waa isdhexlaynaa ma jirto. Gaalkiina walaal kaafiru gaalkiina almuslima muslimka ma dhaxlay. Wahuwa aylani fi lmuslim, xadiidka Muslim uu ku sugan yahay. Wa akhrajahu Albukhaarina uu soo saaray waqayru waale xadiidu maa taraka lana Caqiilu maale min ribaacin noolma. Wa kaana Caqiilu wuxuu ahay wataalibu kaafirayn maaleede gaalee ahaayeen. Saas waqad ajmaca waale ahlu lcilmi waxay ku kulmeen calaa annahu laa yarisu lmuslimu min kaafirin, muslim waa leen inuuna gaal uuna dhexlaynin, walalkaafiru gaalkuna min almuslimi muslimka inuuna waxba ka dhexlaynin, xaggii xaggaba dhaxal iskuma. Laakiin qolaa waxay yidhahdeen muslimku asagaa ka sarreeya gaalka oo muslimku gaalka uu dhexli karaa, laakiin gaalku muslimka dhaxal uma soo raadsan kara. Laakiin arrin sugan ma aha, muslimkuna gaalka ma dhexli kara, gaalkuna muslim ma dhexli kara. Xag iyo xaggaba lisma dhexlayo marba haddii kale diin la noqdo oo kale caqiido la noqdo, wax laisugu imaanayo male. Bayaanu ana alqaatila waa leedahay qofkii wax dilay caddeynta waxaa daliil u ah laa yarisu inuuna dhexlaynin min almaqtuuli kii uu dilay. Maxaa daliil oo caddeeno? Wa amaa kownuhu laa yarisu alqaatilu waa leedahay min almaqtuuli falixadiidi Camar ibni Shucayb baa daliil can abihi can jaddi uu ka wariyay can nabi sal alay wasalam qaala, nabigu wuxuu: laa yarisu alqaatilu, kii qaatilka ah ma dhexlayo shay-an shay baa leedahay xoolihii qofkii uu dilay xoolihiisii hadduuba dilkiisii ma asaga uu sabab u ahaa meel uu ka soo galay oo uu sabab u ahaa, dhaxalkiisa wax uu ku leeyahay ma jirto Ilaahay uu abuuray. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, wastaqfiruka wanatuubu ilayk.